إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawada walaalayaal, waa tafsiirkeennii Qur'aanka aynu ku soo jiray. Waxaynu caawa biidni illaahi almawlaa ka bilaabaynaa oo aynu ku soo jiray Suuratu Ancaam. Waxaynu xalay maraynay waxaynu xalay waxaynu maraynay walikulli darajaatin mima camiluu wamaa rabuka bigaafilin camaa yacmalu aldaalimuun, dalika an lam yakun rabuka muhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Waxaynu biidni illaahi almawlaa ka bilaabaynaa, waxaynu ka bilaabaynaa iska dheh aayadda, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 132, aayadda 132 ee suuratu maxaa la yidhahdaa Suuratu Ancaam baynu ka bilaabaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aayadda 32aad ee Suuratu Ancaam baynu ka bilaabaynaa biidni illaahi almawlaa tabaaraka wa tacaala. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Ilaahay wuxuu yidhi walikullin, dhammaan dadkaas aan soo sheegnay oo dhan, darajaatun baa u sugnaaday, mimaa xaggii uga sugnaaday camilo ay camal faleen ummadaha dhammaantood. Walikullin, tawiinta waxay ciwad ka tahay qolyihii laga soo sheekeeyey, hadday dadka ashkhaasta tahay iyo hadday ummadii tahayba, qolo dhammaanteed. Walikullin, yacnii duul kasta oo aan ka soo sheekaynay waxaa u sugnaaday darajaatun, darajooyin iyo meel ayay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Darajaadkaasi xaggay uga yimaadeen? Mimaa ay min bacdi maaratay maa camilu, mimaa camilu, wixii ay camal faleen xaggiisa ayuu Ilaahay darajo uga sameeyey ay gaadheen Ilaahay agtiisa. Wamaa rabbuka, rabbigaana ma ahaanin, bigaafilin, mid isagu qaafil ka ah ama moog, camaa wixii yacmaluun dadku ay samaynayaan. Lidaalika aayaadkan oo kale waxay sheegayaan inkastoo Ilaahay fadligiisa jannada lagu galo, qofka in loo abuuray cibaado iyo camal. Sida maalintii aynu u shaqo tegayno oo loo baahan yahay inaynu u shaqaysanno, ayaa aakhirana waxa jannada lagu gelayo camal baa lagaa rabaa. Wa rabbuka baa li nabiyullahi Maxamed oo Rabbigaa alghaniyu waa ilaaha isagu deeqtoon, duu raxma, ilaaha raxmadda u saaxiibkaa weeye. Ka bedelo wa rabbuka, Rabbigaa alghaniyu waa ilaaha qaniga ah ee deeqtoon, ka bedelo duu raxma, ilaah Rabbigaa waa ilaaha raxmadda iskale. Raxmaddaas 100 jus, 100 qaybood baa loo qeybiyey, 99 qaybood Ilaahay baa haysta. Qayb qura ayaa loo soo dejiyey adduunka oo khalqiga oo dhammi ay isugu naxariisanayaan. Ilaahay wuxuu uhi in yeesha hadduu Alla doono yudhibkum, wuu idin layn oo wuu idin tagsiin oo dhammaantiinba wuu idin halaagi. Wayastakhlif, wuxuu gadaashin keeni, min bacdikum, idinka gadaashin wuxuu keeni, maa yashaau, cidduu doono ayuu Khaliif arlada uga dhigi oo idin dhexalsiin qolo kaloo idin dhexasha. Wayastakhlif, wuxuu idin dhexalsiin, min bacdikum, idinka markuu idin halaago haddaa xaqa diidaan, maa yashaau, cidduu doono buu dhaxal maaratay adduunka u siin. Kamaa ansha'akum, sidii idinba uu idin abuuray ama uu idinka amaamuday, min duriyati qowmin, qoom dadkii uu idinka abuuray, qoomka oo aakhariina kale. Idinba miyaa weligiin joogteen? Ilaahay miyaa waxla lahaydeen? Idinba dad baa idin dhalay, aabbo iyo hooyooyin iyo qoobanbaa idinba Ilaahay idinka tafiiray. Maadaama dad kale Ilaahay idinka uu idinka soo saaray, haddaa xaqa diidaan gaala yahay oo Nebi Maxamed raaci weydaan, Maxaa dhacaya? Ilaahay wuxuu ihi kamaa ansha'naakum, sidaan idinba idinka abuuray, min duriyati qowmin, dad iyo ubad ama duriyo sidaa u tihiin, ubadkii maaratay, duriyati qowmin, qoom ubadkii sidaa u tihiin oo qoom kale Ilaahay uu idinka abuuray oo aakhariina ayaanu intaanu idin tagsiino baanu qoom kale adduunka keenaynaa, idinna waa laydin halaagaya. Ilaahay wuxuu ihi innamaa tuucaduuna, waxa laydiin ballan qaaday, la aatin, way imanaysaa. Waa maxay waxaasi? Waa saacaddii weeye. Innamaa tii tuucaduuna laydiin ballan qaaday waa la aatin, way imanaysaa maalinta qiyaame. Saacad kasta oo aynu sii soconno oo qabriga ku sii soconno, waxa weeyaan qabriga ila qiyaamaha lagu sugayaaye, waxa weeyaan waynu Ilaahay baynu ku sii soconnaa, maalinta qiyaamaynu ku sii soconnaa. Qofku qabriga marka laga soo saaro iyo adduunka marka laysku daro oo la yidhahdo kam labistum fi l ardi cadada siniin, adduunkii intee joogteen? Dadku waxay odhanayaan waxaanu joognay maaratay qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm, maalin baanu joognay ama maalin barhkeed. Qolo kale waxay odhanayaan cashiyatan aw duxaaha, maalin gelinkeedii hore ama gelinkeedii dambe ayaanu joognay. Lidalika ba Ilahi wuxuu leeyay inamaa tuucaduuna, waxaa laydiin ballan qaaday, la-aatin, way imanaysaa. Wamaa antum, idinku ma tihidin, bimucjiziina, qaar Ilaahay ka fakan kara. Qaar Ilaahay mucjisku waxa weeyaan qaar Ilaahay awood iyo orod iyo itaal kaga baxsan kara ma tihidin, Ilahay kama baxsan kartaan. Waa kow. Wamaa antum ma tihidin bimucjiziina, Ilaahay qaar orod iyo awood kale ku cagsi gelin kara oo maaratay ka baxsan karaya oo Ilaahay marka aakhire la gaadho iyo adduunka toona aanu idiin taag heli karin oo awood kaga fankan kara ma tihidin baa layidhi. Qul waxaad tidhaha Nabillaahi Maxamedow, qul waxaad ku tidhaahdaa yaa qowmi tolkayow, icmaluu camalfala calaa makaanatikum, halkiina ku camalfala iyo shaqadaa haysaan mar haddaa xaqii diideen. Innii anigu caamilun, Ilaahay waxiguu ii soo dhiibeeyey xaqa ayaan ku camalfali. Fa sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan, man duul baa ogaan doontaan ama man mid baa ogaan doontaan, takuunu ay u ahaanayso lahu isaga caaqibatu daari, cidhibta dambe ee daarta ee jannada, qofka cidhibta dambe wanaagsan iska helaya jeer dambe ayaa ogaan doontaan baa layidhi. Waa kow. Innahu arrinka iyo shanigu wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa daalimiinta ahi. Aayaadkani macnaheedu maaha Nebi Maxamed inuu gaalnimada fasaxayo, gaalnimadu fasax maaha, laakiin waa tahakum iyo mar hadday xaqii diideen waxa weeyaan maarata waa isarki doontaan weeye. Qul waxaad tidhaha yaa qowmi tolkayow, icmaluu iska camalfala calaa makaanatikum, goobtiina iskaga camalfala iyo gaalnimadiina iskaga sugnaada haddaa xaqii diideen. Innii caamil, anigu islaamnimada iyo addoonnimada Ilaahay aanu ahay baan ku camalfalayaa. Fa sawfa taclamuuna, jeer dambe idin ogaan, man ba idin ogaan, takuunu ay u ahaan lahu isaga caaqibatu daari, daarta dambe cidhibteeda wanaagsani, kaas baa ogaan doontaan ciday tahay. Innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yuflixu, ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay ka gaaloobay. Ilahay wuxuu ihi wajacaluu, waxay yeeleen halkan, yacni suuradda waxay maaratay qur-aanka Ilahay ku gebagabayn doonaa mushrikiinta camalkoodii xumaa ee suu'a ahaa. Aad bal u dhegeysta gaalnimada maanta. Caawa Suuratul Ancaam aayaadkan ugu dambeeya ee aynu caawa suuradda ku gebagabayn doono, mushrikiinta iyo gaalnimadooda iyo foolxumadooda ayuu Ilaahay maaratay farta inaga saaraya. Wax Ilaahay laga magan galo weye. Wa jacaluu, waxay yeeleen baa layidhi, lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen nimankii gaaladaha mushrikiinta, Ilaahay waxay u yeeleen mimaa wixii waxay uga yeeleen Ilaahay dara'a uu abuuray oo min alxarthi beerihiha iyo walancaami nicmooleydii, xoolihii geeli iyo adhig iyo lodii, wixii Ilaahay uu abuuray waxay uga yeeleen nasiiban, qeyb bay Alla u yeeleen. Oo faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa kaas lilaahi, Ilaahay baa iskale. Beertii bay kala qaybiyeenoo beerta barhkeed Ilahay baa iskale bay yidhahdeen, adhigana barh Ilaahay baa iskale, lodana barh Ilaahay baa le, geelana barh Ilaahay baa leh. Lidalika waxay dhahdeen haadaa kaas waxa lilaahi, Ilahay baa iskale, bizacmihim, zacmigooda, macnaha sheegashadooda iyo maaratay gaalnimadooda. Wa haadaa kanna waxaa iskale bay yidhahdeen lishurakaaa'ina, kuwa mushrikiinta shurakadayada, kuwaanu caabudna Ilaah sokadii ayaa xoolaha badh iskale. Famaa kaana, wixii ay u sugnaatay, lishurakaaa'ihim, waxyaabaha ay kuwa asnaamtooda siiyeen ee xoolaha ay maaratay yacnihii marada iyo sumadda gaarkaa mushrikiinta waxyaabahay caabudaan ay u siiyeen, ay u sooceen, falaa yasilu, gaadhi mayso, ilallahi, Ilaahay. Oo haddii Ilaahay la israado u dhowaada oo Ilaahay u alla barya oo Ilaahay wax siiya, wixii xoolaha nimanka mushrikiinta waxyaabaha ay caabudaan oo asnaamtooda iyo shirkiga xoolihii ay ku magacaabeen Ilaahay gaadhi mayso oo looma gowrici karo. Wamaa kaana lilaahi, laakiin xoolihii Ilaahay ay gaarka u siiyeen, Fa huwa kaa markay u baahdaan xoolahaasi yasilu waxay gaadhayaan ilaa shurakaa'ihim. Asnaamtoodu haddii xoolihii ay gaarka u siiyeen ay dhammaadaan, intay kuwii Ilaahay soo kaxeeyaan bay shurakadii siinayaan iyo asnaamtii u gowracayaan. Laakiin Ilaahay marka xoolo ay rabaan in Ilaahay ugu dhowaadaan, haddii Ilaahay xoolihii ay siiyeen la waayo, xoolaha shurakada way ka baqayaanoo kuwa asnaamta Ilaahay la siin maayo. Ilahay wuxuu ihi saa'a waxaa xumaaday ma yaxkumuun waxay xukumayaan. Aan ku celiya, Ilahay wuxuu ihi wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi Ilaahay u yeeleen mimaa wixii xaggiisa waxay uga yeeleen dara'a uu abuuray Ilaahay oo isagu uu ugu nicmeeyey oo min alxarsi beerihiya iyo walancaami xoolihiya nasiiban qeyb bay Ilaahay ka siiyeen. Oo maxay yidhahdeen? Faqaaluu waxay yidhahdeen haadaa kaasi xoolaha qaybtii iyo beerta qaybkeed lilaahi Ilaahay baa iskale bizacmihim, beentooda iyo kadibkooda Ilaahay barh bay siiyeen. Wa haadaa qaybtii kalena xooliintay kala sooceen waxay yidhahdeen lishurakaaa'ina asnaamtaanu caabudnaa iskale. Famaa kaana lishurakaa'ihim, haddaba ceebtay sameeyeen waa tanoo iyagoo marka horeba aan Ilaahay cid la wadaagtaa jirin oo Ilaahay cid wax la lihi jirin oo ay mushrikiin iyo gaalnimo iyo bakti meesha ka buuxiyeen bay haddana Ilaahay kusii xadgudbeen. Waxay yidhahdeen famaa kaana lishurakaa'ihim, xoolaha qeybtay siiyeen asnaamtoodu haddii loo baahdo Ilaahay in wax laga siiyo falaa yasilu ila Allah, mar haddii asnaamta lagu magacaabay Ilaahay gaadhi maayaano, Ilaahay maba la siin karaba, waa ka xaaraan Ilaahay. Wamaa kaana lilaahi, haddii mushrikiintii wixii ay caabudayeen xoolihii ka dhammaadaan oo intii Ilaahay soo hadha ay siiyeen, wamaa kaana lilaahi Ilaahay wixii ay iska lahaayeen fa huwa kaa Ilaahay baa yasilu wuxuu gaadhayaa ilaa shurakaa'ihim, asnaamtii bay badh Ilaahay uga soo qaadayaan. Xoolaha asnaamta lagu magacaabay Ilaahay looma qaadi karo, xoolaha Ilaahay lagu magacaabayna asnaamtu markay xoolo waayaan waa loo soo qaadi karaa. Ilahay wuxuu uhi saa'a waxaa xumaaday ma yaxkumuun, xukunkooda iyo gaal maarata waxay xukun ka yeelayaan. Wakadalika sidaas ayaa zayana waxaa u qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina kuwa mushrikiinta ah ee Ilaahay qeyrkii caabuda waxaa u qurxiyey qatla awlaadihim carruurtooda inay laayaan waxaa u qurxiyey shurakaa'uhum kuway caabudayaan, asnaamtay caabudayaan ayaa waxay u qurxisay inay awlaaddooda yidhaahdaan gowraca oo asnaamta u gowraca. Waa kow. Liyurduuhum ay liyuhlikuhum say u halaagaan, waliyalbisuu siday uga khaldaan calayhim guudkooda diinahum diintoodii Nebiyullaahi Ibraahiima kabcada lagu dhisay iyo tawxiidkii si ay uga dheehgeliyaan oo uga khaldaan baa waxay caabudayeen. Ilaa shayaadiin baa asnaamtan maaratay ay caabudayaan, shayaadiin baa ka dhex hadasha oo shayaadiin baa qalbigooda waxay doonayaan ka tarjumaysa oo shayaadiin baa halaagaysa. Walow shaaa Allahu baa layidhi, hadduu Alla dooni lahaa maa facaluuhu may sameeyeen, sida malaa'igtoo kalea gebigoodaba laga dhigi lahaa. Laakiin Alla ma doonini in qof walba khiyaar la siiyo oo qofka Ilaahay caabudaya ka kale la arko ayuu Ilaahay u abuuray. Fadarhum baa layidhi, iskaga tag Nabiyullahi Maxamed oo mushrikiinta iyo wamaa yaftaruun waxay been abuuranayaanba. Wakadalika sidaasaan ku celiye ayaa zayana waxaa u qurxiyey likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiintii ah waxaa u qurxiyey qatla awlaadihim carruurtooda inay laayaan shurakaa'uhum kuwa ay caabudayaan baa u qurxisay. Asnaamta ayay carruurta u gowrici jireen, way u nadri jireenoo markaasaa ilmahay gowracayaan, Ilaahayna u gowrici maayaan. Liyurduuhum shaydaanka iyo asnaamtay caabudayaan maxay sidaa ugu sallideen inay awlaaddooda gowracaan? Liyurduuhum si asnaamta iyo shayaadiinta u halaagaan iyaga, iyo waliyalbisuu siday uga khaldaan calayhim guudkooda diinahum diintooda ay uga fasahaadiyaan, diintooda si ay uga fasahaadiyaan. Ee walow shaaa Allahu hadduu Alla dooni lahaa maa facaluuhu arrintaa may samayn kareen, ila Ilaahay baa awoodda iskale iyo qulubta dadka oo dadka lahada naasa jamiica uu hanuunin laha. Laakiin Ilaahay ma doonin, maadaama uu jahanamo samaystay jannana samaystay, dadka in la imtixaamo oo cidda imtixaankiisa u diyaargaroobaysa iyo cidda kale la ogaado baa Ilaahay sidaa u yeelay. Fadarhum ka tag baa layidhi hum nabiyullahi Maxamed ow iyaga iyo wamaa yaftaruun ay iftiraa'ahum iyaga iyo waxay maaratay been abuuranayaanba iskaga teg baa layidhi oo maaratay ha dhegaysan, nimanku waa gaalo naarta jahanaba ku socdee. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, hadda bal halkana dhegeysta waxyaabaha layaab kale, bal halkana hadda aada u dhegeysta. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tan bay yidhahdeen, haadihi wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tani ancaamun waa xoolo bay yidhahdeen. Bal warkaa dhegeyso. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tani ancaamun waa xoolo, waa kow, iyo wa xarthun beer weeye. Wa qaaluu waxay yidhahdeen haadihi tani ancaamun waa xoolaha yagii. Ancaamta maxaa la yidhahdaa? Geela iyo adhiga iyo looda ayaa la yidhahdaa maaratay. Wa qaalu waxay yidhahdeen haadihi tani ancaamun xoolo weeye, wa xarthun iyo beero aanu leenahay, xijrun Waxa xaaraan maaratay oo xaaraan ah. Wa qaalu waxay dhahen haadihi tani ancaamu waa xoolo iyo wa xarthun beero oo xijrun ay xaaraan tahay oo yacni yaa laga xarimay. Laa yadcamu waxay yidhahdeen cuni maayo haa xoolaha iyo beertaa ilaa man nashaa, ciddaanu doonno mooye cid kale waa ka xaaraanoo cuni maayaan, bizacmihim sheegashadooda. Ilaahay qur-aan kuma soo dejin, kitaab arrintaasi ay ku qorantahayna lama siinin bizacmihim. Wa ancaamun waxay yidhaahdeen iyo xoolo kale oo xurimat la xarimay duhuuruhaa dhabarkooda. Awr waxaa jirta iyo geela ka mid a maaratay oo ay yidhaahdeen lama raran karo, asnaamta iskale. Wa ancaamun xoolo kalena xurimad waxaa la xarimay duhuuruhaa dhabarkooda oo lama rari karo leanna asnaamta iskale. Wa ancaamun xoolo kalena waxay yidhaahdeen laa yadkuruuna laguma xusi karaba ismallahi magaca ilaahay, oo asnaamtaa leh ilaahay magaciisa maba lagu gowrici karaba, cid kalaa leh. Wa ancaamun xoolo kalena waxay yidhahdeen laa yadkuruuna ku xusi maayaan ismallaahi magaca ilaahay calayha xoolaha guudkooda markay gowracayaan, iftiraa'an yacni been abuurasho daraaddeed calayhi ay maaratay ku been abuuranayaan, iftiraa'an been abuurasho calayhi maaratay ilaahay ay maaratay ku been abuuranayaan. Sidaas zayajziihim ilahay wuxuu yihi wuxuu abaali zayajziihim wuu abaalin alle bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen yaftaruuna qaar ku been abuurta. Wa qaaluu waxay yidhahdeen aan kusoo celiye haadihi tani ancaamun xoolo weeye iyo wa xarthun beero oo xijrun xaaraan ah, xaaraan ah oo lama taaban karo. Waa kow. Laa yadcamu quudan maayo haa xoolaha iyo beertaa ilaa man nashaa ciddaanu doonno mooyaane bizacmihim. Waxay dhahaan asnaamta ayaana amartay inaan xoolaha asnaamtu ciday doonto oo asnaamta marti u ah mooyaane inaan cid kale taaban. Wa ancaamun xoolo kalena waxay yidhahdeen xurimad waxaa la xarimay duhuuruhaa dhabarkeeda oo geela qaarkii in la rartaba ama awrta in rar la saaraba way xarimeenoo asnaamtaa iskale bay yidhahdeen. Wa ancaamun xoolo kalena waxay yidhahdeen laa yadkuruuna ku xusi maayaan isma allahi magaca ilaahay caleyha guudkooda iftiraa'an been abuurasho calayhi ay ku been abuurteen oo wax xaqa oo ilaahay uu ku soo dejiyey arrintaa guudkiisa aanu jirin. Zayajziihim haddaba ilahay wuxu uhi waxaanu ka abaalin ilaahay zayajziihim alla wuu ka abaalin doonaa. Macnaha yani faacilku maxaan ku dhahda waa alle maaratay, waana maxduuf weeye. Zayajziihim alla wuu abaalin iyaga bima kaanuu ay maaratay yaftaruun, ay maaratay biiftiraa'ihim buu ilaahay ka abaalin. Haddii kaanada aad sila ka dhigto maadana masteriye ka dhigto, yaftaruuna aad master ka dhalaaliso, bima kaanuu ay bikownihim maaratay yani ama bikownihim maaratay ay yihiin muftariin saasoo kale oo aad maaratay khabarkii kaana halkaa ka dhalaaliso. Ama waxaad tiraa bima kaanuu ay maaratay bima kaanuu yaftaruun ay biiftiraa'ihim, kaanadana sila ka dhig. Waa ko waqaaluu waxay yidhahdeen maa fii butuuni hadihi alancaami. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa fii butuuni haadihi alancaami. Waxay yidhahdeen wa qaaluu waxay yidhahdeen maa shaygii fii butuuni haadihi alancaami xoolaha tan ah calooshooda waxyaabaha ku jira ee ama geelu sido ama lodu sito ama adhigu ay sidaan maaratay ilmaha yara, khaalisatun waxay yidhaahdeen waxay khaas u tahay oo cunaya oo la siinaya oo qura lidukuurinaa ragga ayaa iska leh. Wa muxaramun waxay xaaraan ka tahay bay yidhahdeen calaa aswaajinaa dumarka yaga aanu qabno. Ee waa in yakun haddii xoolaha caloosha ku jira ee markay dhashaan maytatan ay meyd noqoto oo iyadoo maaratay dhimatay ay soo baxdo, fa huwa kaasi fiihi raggii iyo dumarkiiba shurakaa way wadaagsanayaan. Laakiin markay nool yihiin raggaa iska leh, dumarku intay nool yihiin ma taaban karaan. Haddiise ay meyd yihiin, wa in yakun meytatan haddii neefkaasi ama uurka ha ku dhinto ama debadda ha ku dhintee uu dhinto, fa hum iyagu baa layidhi fiihi neefkaas shurakaa raggii iyo dumarkiiba waxa weeyaan way wadaagsanayaan, ilay baktigay cuni jireen. Zayajziihim allah abaalin doona baa layidhi. Muxuu ka abaalin doonaa? Wasfahum sifada ay sifeeyeen ee ilaahay waxaanu xaaraantimeynaya xaaraantimeeyeen, waxaanu ilaahay xalaaleynna ay xalaaleeyeen daraaddeed ilaahay baa abaalin doona naarta jahanaba ka abaalin. Innahu maxaa yeelay ilaahay xakiimun waa ilaah xigmad badan oo caliimun cilmi badan. Macnaha halkan waxaa laga qur-aanka laginaga warramayaa bani aadamku xukunkuu samaystaa inta badan waa qarqoosh, waa waxaan diin lahayn. Bal waxa ay yani isku cayniyo baydgooyin u fiirso. Wa qaalu waxay yidhahen maa fi biduuni hadihi alancaami xoolahan waxa calooshooda ku jira xoolaha qaarkood geela iyo loda iyo adhigayo waxay odhanayaan adhigaas ama loda ama geelaasi wuxuu dhalo khaalisatun waxaa gaar looga dhigayaa iskale Lidukuurinaa labkayaga, wa muxaramun waxaa xaaraanay ka tahay calaa aswaajinaa dumarkayaga. Ee wa in yakun haddii uu xoolahaasi meytatan isagoo nool maaratay ayay taasi ahayd oo ay raggana u baneeyeen, dumarkana ay ka xaaraantimeeyeen. Laakiin haddii uu noqdo mid dhintay, fa hum isagu fiihi ragga iyo dumarka gudihiisu shuraka way wadaagsanayaan. Sayajzihim buu Ilahay yidhi, Alla wuu ka abaalin wasfahum sifadaa xunay la yimaadeen ee ay wax xaaraantimeeyeen xalaal ahayd, wax yacnii xaaraan ahaydna ay xalaaleeyeen. Innahu maxaa yeelay Ilaahay, ila meydka in la cunaa xataa waa xaaraan weeye. Innahu maxaa yeelay Ilahay xakiimun, Ilahay xikmad badan oo caliimun cilmi badan weeye. Qad khasira way khasaareen baa layidhi aladiina kuwii qataluu laayey awlaadahum carruurtooda kuwii laayey way khasaareen. Oo maxay carruurtooda u laayeen? Safahan safiihnimo. Ilay asnaamta ayay carruurtooda u gowrici jireen. Ilmo ay dhaleen oo ooyaya bay intay soo qabtaan bay dhegta dhiigga u dari jireenoo markaasay dhagax ay gacantooda ku sameeyeen ayay caabudayaanoo ay Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ilmihii u gowracayaan. Allahu akbar. Bal u fiirso jaahilnimada Ilahay naga badbaadiyey, bal islaamnimada qaaligaa iyo waxa Ilaahayna siiyey walaalayaal u fiirsada, diinta macaan aynu haysanno. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala qad khasira way khasaareen aladiina kuwii qataluu laayey awlaadahum ubadkooda safahan, yacnii maaratay aqoon darro, safiihnimo daraaddeed, bigayri cilmin cilmi la'aan iyo safiihnimooda jirta. Safahan maaratay bigayri cilmin, ila qofku markuu safiih yahay cilmi ma leh, bigayri cilmin cilmi la'aan. Wa xaramuu waxay xaaraantimeeyeen maa wixii rasaqa uu siiyey hum iyaga Allahu Ilaahay, iftiraa'an ay liajli iftiraa, mafcuul liajli ka dhig, been abuurasho daraaddeed na waxay xaaraantimeeyeen xoolihii Ilaahay u xalaaleeyey bay asnaam intay siiyeen bay yidhaahdeen waa naga xaaraan, dumarkii raggunbaa iskale. Waa kow. Waxaramuu waxay xarimeen maa wixii rasaqa uu ku arsaaqay hum iyaga Allahu Ilaahay, iftiraa'an liajli iftiraa been abuurasho cala Allahi Ilaahay guudkiisa ay ku been abuuranayaan. Qad dalluu way lumeen baa layidhi kuwaasi, wamaa kaanuu may ahayn muhtadiina qaar hanuunay. Qad dalluu way lumeen, wamaa kaanuu may ahaanin nimankaa mushrikiinta ahi muhtadiina qaar hanuunay. Yaa hanuuna? Qof Ilahay kitaabkiisii sunnada nebiga qaatay. Wa huwa alle alladii Ilaahay weeye ansha'a abuuray ama maaratay amaamuday jannaatin beero oo macruushaatin, yacnihii beero oo macruushaatin carshi ah, oo macnaheedu waxa weyaan carshaan ah. Beeraha waxaa jira dhirta Ilaahay abuuray ee beeraha ah ee cinabka iyo laga cuno ma laha jirid, ama jirid way leeyihiin, waa geedsaaro, macnaha sida dhir kaley ku baxaan oo waxaa loo dhisaa meelo canabku ka baxo. Qofkii yaqaan baa yaqaana. Haddaa aragtaan dhulka canabka laga beero, Ilahayaa buu ku keenaya. Waxaa loo dhisaa guryaha loo dhisaa, dabeedna guryahaasuu raacaa, markaasaa wuxuu noqdaa sida guryaha saqafkoodoo kale ayaa green noqota. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi wa huwa alle alladii Ilaahay weeye ansha'a abuuray jannaatin beero idin abuuray oo macruushaatin, sida yacnihii guryaha carshaanta beero ka baxa maaratay yacnihii waxyaaba loo dhisay dushooda, oo sida cariishkaoo kale, sida saqafka guryahoo kale beero maaratay ku baxay oo cadceedda sare raadsanaya oo canabka iyo waxyaabo kale oo jeceshin ay ka baxaan, oo macruushaadkaasaa Ilaahay idiin abuuray. Iyo wa kayra macruushaat, qaaraan macruushaad ba ahayn oo loo dhisine iyagu jiridooda ku baxa, leanna beeraha aynu aragnay oo dhami iyagu jiridoodaabay ku baxaanba, jiridooda iyo guntooda ayaa hadday yamaan, hadday tamaandho tahay, hadday salla tahay, hadday moos tahay, hadday camba tahay, hadday camba babaay tahay, waxyaaba hadday maango tahay, way aragteen waxaynu cunno oo dhami hadday waxyaabaha firlida la cuno tahay waa kayru macruushaat oo uma baahna dhir inta loo dhiso ay raacaan oo ay dushooda ku baxaan. Wanakla ay maaratay wa ansha'naa waxaan wa ansha'a wuxuu Ilaahay idiin abuuray annakla timirtiina Ilahay baa idiin abuuray. Wazarca ay wa ansha'a zarca, zarca aynu cunno ee galleyda iyo digirta iyo bariiska iyo zarcaana Ilaahay baa idiin abuuray. Mukhtalifan xaalo uu yahay mid kala gedisan, meeqa dalag oo kala gedisan baa Ilaahay inoo saarsaaray. Mukhtalifan xaalo uu yahay mid kala gedisan ukuluhu cunitaankiisu iyo dhadhankiisu. Wazaytuuna hakay mukhtalifan xaalo uu yahay zaracaas ay u wada celiyo iyo timirtaas iyo macruushaadka iyo keyr macshuuraadka, ukulahu dhadhankiisu iyo midabadiisu way kala wada duwan yihiin maaratay mukhtalifan ukuluhu. Wazaytuuna iska dheh. Wa ansha'a Ilaahay wa ansha'a wuu abuuray azaytuuna zaliidseeda saytuunka la yidhahdana Ilaahay wuu idin abuuray. Waarumaana bahasha rumaanka la yidhahda la cunana Ilaahay wuu idin abuuray. Mutashaabihan xaalo uu yahay zaytuunkaa iyo rumaankaasi qaar isu eg, wa gayra mutashaabih iyo qaar aan isu ekayn.
Ilay dhulalka kala duwan iyo dalagyada meelaha ciidday ka soo baxaan iyo cimiladay ka soo baxaan, maadaama ay kala duwan tahay, waxyaaba dhadhan kala duwan oo maaratay dawadoodu kala duwan tahay oo macaankoodu kala duwan yahay baa ka soo baxa. Ilahay wuxuu uhi kulu, waar cuna baa la yidhi, min thamarihi, waxyaabaha Ilaahay idiin abuuray midhihiisa cuna, idaa waktigii ahmara uu midheeyo. Waa nicmo Ilaahay. Kuluu cuna baa layidhi, min thamarihi, war midhihiisa cuna waxyaabaha Ilahay idin seeye, idaa waktigii ahmara uu midheeyo. Wa aatuu siiya xaqahu, marka la gooyo ee beerihii aa goosataanna xaqa ay ku leeyihiin masaakiintu bixiya, yowma xasaadihi, maalintaa goosataan. Wa aatuu bixiya baa layidhi xaqahu, masaakiintu xaqay ku leeyihiinna waxaa bixisaan yowma xasaadihi, maalintaa goosataanoo. Waxaa loo jeedaa macnaha zakadii culimada qaar baa yidhi oo maalinta macnaha waxaa laga qastayaa uun mar kastoo waktigaa uu idiin soo go'o zakada wixii lagu lahaa. Haddii Ilaahay roobka uu maaratay iyo biyo bilaasha a ku beerteenna, 10% sakada ku bixiya. Haddii xooggiina iyo maaratay maaratay ku waraabiseenna, 5% nisfu cushur ka bixiya zakada. Waxaa kaloo culimada qaar yidhahdeen aayaddu suuraddu waxa weeyaan maaratay waa suuraddu waa maki, zakadana Madiina lagu farad yeelay, ee waxaa loo jeedaa mar kasta oo aa goosataan sadaqo iska bixiya ayaa loo jeeday suuradda markay soo degeysay. Wa aatuu, kay doontaba ha noqotee, wa aatuu siiya baa layidhi xaqahu, xaqiisa bixiya marka aa goosataan, yowma xasaadihi, yowma xasaadihi, maalinta aa goosataan ee xasaadkiisa isu keentaan. Xasaadka waxaa la yidhahdaa marka waxay laysu wada keenayo maxsuulka. Walaa tusrifu, xadgudbina baa layidhi, nicmooyinka Ilaahay ha ku xadgudbina. Walaa tusrifu, oo canabkii cuna oo khamraha ka samaysanina, oo maaratay maalka ha isku dilina, oo maalka si maaratay fara badan ha cunina, ilaa wax kastood cunto haddaad xadkiisa dhaafiso waad ku dhimanaysaa. Walaa tusrifu, ha maaratay xadgudub ha ku samaynina. Inahu maxaa yeelay Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala kuwa ku xadgudba Ilaahay ma jecla. Wa min alancaami, halkana bal aada u dhegeyso walaalkayga muslimka aho, walaasheeda muslimadda ahay. Wa min alancaami, nicmooleydii ama xoolihiina waxaa ka mid ah xamuulatan baa ka mid ah, ay xaamilatan, yani waa mafcuulo maaratay faacil loo jeedo. Wa min alancaami, nicmooleydii waxay maaratay xayawaankii nicmooleyda ahaa ee geelii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay fardihii iyo haddaad raaciso. Wa min alancaami, nicmooleydii waxaa ka mid ah xamuulatan ay xaamila, mid idin xambaaraysa ayaa ka mid ah oo idin qaadaysa. Iyo wa farshan, waxaa ka mid ah qaar yacnihii Ilaahay dhulka uu ku goglay oo gaagaaban sida adhigii iyo riyihii iyo waa farshan, dhulka quruxdoodii bay maratay dhulka iska sabaynayaanoo iyaga hilib iyo caanaha maaratay ka cunaysaanoo iyaga lama fuulo. Waa farshan, qaar furaashoo kale ah na Ilaahay wuu idin siiyey. Ee kulaa cuna baa layidhi. Haa, kuluu cuna baa layidhi, kuluu cuna xoolahaas maaratay nicmooleysa, kuluu cuna mimaa wixii rasaqakum Allahu, Ilaahay idinka arsaaqee, xoolahaas hilibkooda cuna. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Mushrikiinta xoolaha ay qaar asnaamta siiyeen asnaamta ha siinina, xoolahaas cuna. Kuluu cuna mimaa wixii xaggiisa ka cuna rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsaaqay. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaata shaytaan, shaydaanka khuduwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu maxaa yeelay lakum idinka shaydaanku wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, cadowga oo mubiinun cad. Shaydaanka iska ilaaliya. Qofku hadduu shaydaan raaco wuu halaagaa, nacuudu billahi min dalik. Thamaaniyata aswaajin min ada'ni ithnain, xoolaha la leeyahay cuna maxay yihiin? Thamaaniyata aswaajin, ay acni waxaan u jeedaa thamaaniyata aswaajin, xoolaha sideeddii nooc ayaan u jeedaa iska dhe. Thamaaniyata aswaajin waa sideed nooc xooluhu, oo waa sideedee? Halkan baa sideedda nooc ee xoolaha Ilaahay uu inoo xalaaleeyey laga tirinaya. Qofka aan weligii xoola arag ee magaalada ku dhashayow hadda dhegayso. Min ada'ni ithnayni, idaha xoolaha loo yaqaana waa laba nooc, waa dhadig iyo labdee. Kuwa lab maxaa la yidhahdaa? Wanan baa la yidhahdaa. Kuwa dhadigna maxaa la yidhahdaa? Laxo ama ido. Idaha yacnihii iduhu waa magac guud oo wananka iyo laxahaba macnaha ido ayaa la yidhahdaa. Ido iyo riyaa adhiga la yidhahdaa. Iduhu marka waa kuwa maaratay yacnihi barida leh, waayo dad badan oo maaratay dhalinyaro ah oo Maraykan ku wada dhashay oo dhulkan joogo af Soomaaligu ku adag yahay baa ay dhegeysanayso tafsiirkayga dhegeysta. Thamaaniyata aswaajin, xooluhu waa sideed nooc. Min ada'ni, idaha xoolaha loo yaqaanaa ithnayni laba weeyaanoo waa dhadig iyo lab, waa kow, waa dhadig iyo lab weeye. Wa min almaczi, riyihiina waa kuwa geesaa lehe, maaratay riyaha geesaa lehna maaratay ithnayni laba weeye.
Iyana waa laba oo maxay iyana yihiin? Waa maaratay waa dhadig iyo labkii. Orgida maaratay labkana orgi baa la yidhahdaa, kuwa labna riyaa la yidhahdaa, waa ko ama ribaa la yidhahdaa. Wa min almaczi riyihiina ithnayni laba weeye. Marka halkaa afar baynu ku haynaa, laba idihiya iyo laba riyihiya. Qul waxaad ku tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, aadakarayni, aadakarayni, waar ma labada labka ah ee midna idaha ka yimi midna riyaha ka yimi oo wan iyo orgigii miyaa xarama ilaahay idinka xaaraantimeeyey? Ma kow. Amise maaratay unthayeyni, labada dhadig baa laydinka xarimeeya? Amise bal iska daaye, unthayeyni ma labada dhadig baa laydinka xarimeeyo? Riyaha iyo laxdii, ridii iyo laxdii miyaa laydinka xaaraantimeeyey? Midna lama xaaraantimeyn, ilaa mushrikiintaa iska xaaraantimaysay. Amise mashtamalat wixii ay idinka qarisay calayhi guudkiisa arxaamu lunhayeyn, labada dhadig riyaha iyo iduhu waxay uurka ku sidaan markay rimaan miyaa laydinka xaaraantimeeyey? Waa kow. Nabbi-uunii iiga warrama dheh bicilmin cilmi idinkoo isticmaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina qaar run sheegaya. Ilahay wuxuu idhi sideedda sinfi ee xoolaha ah, min ada'ni idihii ithnayni laba weeye, wa min almaczi riyihiina ithnayni laba weeye. Ila iduhu waa dhadig iyo lab, riyihina waa dhadig iyo lab. Qul waxaad tidhaha aadakarayni, waar ma labada lab ee qaarna riyaha yihiin qaarna idaha yihiinoo waa wanankii iyo orgidiye miyaa xarama ilahay idinka xarimay? Amil unhayeyni, mise labada dhidigoo ridii iyo laxdii baa laydinka xarimay? Ama ishtamalad, mise waxay maaratay koobsatay calayhi guudkiisa arxaamu lunhayeyn, labada dhadig waxay uurka ku sidaan iyo riximka ay ku sidaanee maaratay xaraha yaryar iyo naylaha yaryar ee aan weli idin maratay idaan u jeedin miyaa ilahay idinka xarimay? Midna ilaahay ma xarimin. Nabi-uuni, ila waa kuwii gaaladu soo yidhi xoolihii iyagoo uurka ku jira qaar baa iska leeyihiin labku qaarna dhadigii male, waa kuwii soo yidhi. Waa kow. Nabi-uuni ka warrama bicilmin in kuntum saadiqin haddaad run sheegaysaan. Wa min alibili, halkaa afar nooc baynu kusoo sheegnay xoolihiya. Wa min alibili geeliina ithnayni laba weeye, oo geeluna waa awr iyo hal, hal iyo awr baa la yidhahdaa. Ayo geela dhadig hal baa la yidhahdaa, geela labna maxaa la yidhahdaa? Awr baa la yidhahdaa. Wa min alibili geeliina ithnayni laba weeye, waa mid dhadig iyo mid lab. Wa min albaqari lodiina waxa weeyaan maaratay, wa min albaqari ithnayni, lodiina waa laba oo ka labna waxaa la yidhahdaa dibi baa la yidhahdaa, ta dhadigna ee maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay dhadigna waxaa la yidhahdaa sac baa la yidhahdaa, sac. Marka waa min albaqari ithnain, lodiina waa laba weeye. Qul waxaa tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, aadakarayni, waar ma labada lab awrkii iyo dibigii miyaa xarama ilahay idinka xarimay? Amil unhayeyni, mise labada dhadigoo sacii iyo hashii baa ilahay idinka xarimay? Waa kow. Ama shtamalat, mise waxay idinka qarisay calayhi guudkiisa arxaamu lunhayeyn, labada dhadig raximkoodu wuxuu idinka qariyey maaratay neefka yaree maaratay niriga ah ee dhalanaya iyo saca yar ee dhalanaysa ee weysha ah miyaa ilaahay idinka xaaraantimeeyey? Am kuntum, bal iska daaye, a kuntum miyaa ahaydeen shuhadaa'a qaar markhaati ka ah miyaa ahaydeen id waqti wasaakum uu idin dardaarmay Allahu ilaahay? Ma idinkaa mara ka ahaa markii ilaahay uu idin dardaarmay inaa waxaa gaalnimada noocaasa samaysaan? Waar bal fiirso. Am bal iska daaye, a kuntum miyaa ahaydeen shuhadaa qaar ka mara kacaya arrintaas id waqti wasaakum uu idiin dardaarmay Allahu ilaahay bi haadaa taa? Faman waa yaabe, faman yaa ka faman keebaa adlamu ka dulmi badan minman xaggii mid yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allaahi ilaahay guudkiisa kadiban been, mid ilaahay ku been abuurtay oo axkaam iyo diin aanu ilaahay soo dejin mid dadka u sheegay yaa ka dulmi badan. Waa kow. Liyudila inuu lumiyo annaasa dadka uu ku lumiyo bikayri cilmin cilmi la'aan, oo dadka uu maaratay meel baas ka rido. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii ma hanuuniyo aldaalimiina daalimiinta ahaa. Ilahay wuxuu yidhi faman adlamu yaa ka dulmi badan miman mid xaggii iftaraa abuurtay cala Allahi ilaahay guudkiisa kadiban been liyudila inuu lumiyo annaasa dadka bikayri cilmin cilmi la'aan. Waa kow. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii aldaalimiina daalimiintaha. Qul waxaad tidhaha nabiyullaahi Maxamedow, laa ajidu heli maayo. Qul waxaad tidhaahdaa laa ajidu heli maayo fii maa uuxiya wixii lay waxyooday ilaya xaggayga heli maayo muxaramaa mid la xarimay heli maayo Maaratay calaa taacimin, mid cunaaya maaratay wax laga xarimay anigu heli maayo, Qur-aanka iyo sunnada ka heli maayo. Daacimkaasoo yadcamu quudanaya hukaa loo maaratay loo xalaaleeyey heli maayo, ilaa an yakuuna mooyaane. Wixii xaaraan taha baa laynoo sheegaya. Iyagu boqolaal shay bay mushrikiintii xarimeen, boqolaal shay bay siiyeen, maaratay ayay asnaamtoodii siiyeen, Ilaahayna u diideen, soo maaha? Marka waxa Nebi Maxamed wixii xalaal ah iyo wixii xaaraana ee xoolaha ku saabsan baa Ilahay halkan inooga warramaya. Lidalika waxaa lagu Nabiyullahi Maxamed oo qul waxaad tidhahdaa: laa ajidu, waar anigu heli maayo, fii maa uuxiya, wixii lay waxyooday gudihiisa, waa Qur-aanka iyo sunnada nebigee, ilaya xaggayga wixii lay waxyooday, muxaramaa, mid la xarimay oo laydinka xaaraantimeeyey ka heli maayo, calaa daacimin, mid doonaya inuu cuno, calaa daacimin, mid quudanaya in wixii laga xarimay heli maayo. Daacimkaas ama kaa quudanayo yadcamu cunaya hukaa shay cunaya wax laga xarimay oo cunto ah oo hilib ah heli maayo, ilaa an yakuuna inuu haado mooyaane. Waa kan maxaan kitaabka ka helayay sunnada nebiga? Ilaa an yakuuna inuu haado mooyaane maytatan, bakti. Shaygu hadduu bakti yahay lama cuno. Neef xooloo dhintay oo bakti ah lama cuno. Lidaalika xataa neefka marka la gagabiyo ama uu meel ka soo dhaco ama ay neef kale hirdi ku dhufato oo aan la hubin markii la gowracay in nafi ay ku jirtay, waa bakti oo Suuratulmaa-ida ayay noogu iman doontaa. Ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane maytatan, bakti. Hadduu shaygu bakti yahay waa xaaraan kow. Aw daman masfuuxa, dhiigga qulqulayaana, dhiigga marka neefka xoolaha la gowraco, dadka qaar baa intay weel soo qaataan ayay dhiigga u dhigtaan, markaasay dhiiggaasay cabbaan, markaasay dadkay ku sixraan. Dadka maaratay khuraafaadlayaasha ah ee shayaadiinta la shaqaysta ayaa dhiigga dadka ku daweeyo, dhiigga dadka siiya, waana xaaraam. Caafimaad ahaanna neefka innaga dhiiggeenna iyo dhiigga xooluba waa xaaraan, waana dangerous, leanna bacteria iyo virus iyo balaayo dhan baa ku jirta. Waa kow, maytan inuu med yahay aw daman masfuuxa, maaratay dhiiggii qulqulayey, masfuuxan, dhiiggii shubmaayey ee xoolaha ka imanayey, iyaguna waa xaaraan. Aw laxma khinziirin, hilibkii doofaarka isagana waa xaaraan, Ilahay baa xarimay. Waa saddex. Fa innahu, maxaa yeelay intaniba rijsun, waa qurun, qurun weeye maarata yacnihi. Marka maaratay damiirkeeda inta doofaarka u celiyo, fa innahu khinsiirkaasina rijsun, qurun weeye. Aw fisqan, waxa kale la xaaraantimeeyey, aw fisqan xaalo uu yahay faasiqnimo mid ay ka dhalanayso oo uhilla lagu gowracay ligayri illahi, ilahay magaciisa waxaan magaca Ilaahay lagu gowracina, asnaamta loo gowracayna iyana waa xaaraan. Marka maxaa xaaraana? Meyd kow, daman masfuuxan, dhiig shubmaya laba, laxma alkhinziir, hilibka khansiirka saddex, kaafraadna waxa weeye aw fisqan, mid faasiqnimo xaal ay maaratay ka dhalanayso oo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, Ilaahay kayrkiisa, bihi waxaan ahayn, Ilaahay magaciisa waxaan ahayn baa loogu dhawaaqayoo sanam baa loo gowracay, ama waxaa loo gowracay Jesus, ama waxaa loo gowracay cid yacni maaratay Ilaahay ka sokaysa, ama weli baa loo gowracay. Haddii marka neef xoolaa loo gowraco Cabdilqaadir, ha cunin, waa bakti, iskaga tag, nacuudu billah, iskaga tag. Amaa sadaqo haddii loo jeedo oo waalidkaa iyo allabari Ilaahay inta loo gowraco hilibkii la sadaqaysto, kaa Ilaahay baa la siiyey subxaana wa tacaala. Waa inaad kala garataa xoolaha nimanka qubuuriyiinta ahi ay qubuuraha dhiigooda ugu dhowaadaan. Marka iminka roobkoo kale la waayo, dad baa jira qubuuraha gala oo aaminsan qubuurtan in wax laga helayo, oo intay xoole reebaadiyaha ka soo qaadaan bay qubuurta dhiig u daadiyaan oo qubuurta u dhowaadaan si qubuurtani Ilaahay wax uga keento. Waa bakti ee ha cunin, nacuudu billah, weligaa ha cunin, nacuudu billahi min dalik. Amaa in xoolahan intaynu sadaqaysanno Ilaahay magacooda lagu gowraco, hilibkoodana la sadaqaysto, taasi waa cunto la sadaqaystayoo way bannaan tahay. Marka labada waa inaad kala fahantaa, labada umuurood waa inaad fahantaa. Aw fisqan uhilla loogu dhawaaqay ligayr illahi, ilahay magaciisa waxaan ahayn, bihi isagaba. Ee faman idura, qofkii loo dhibgeliyo, waa kow, qofkii loo dhibgeliyo. Matalan qofbaa wuu safray, kadib markuu safar noqday ayaa waxa weeyaan cunto uu cunaabu waayey, xoolo meyda buu helay, ama dhiig qulqulaya buu helay, ama hilib doofaar buu helay, ama wax asnaam loo gowracay ayuu helay. Haddii uu daayana wuu dhimanaya oo gaajuu dhimanaya. Faman idura, qofka loo dhibaato geliyo ee yacnihii daruuro ahaan doonaya inay naftu ka bixin, hayra baaqin, xaaluu yahay mid aan xadgudub samaynaynin, iyo walaa caadin, xaalo uu yahay mid aan hadhow ku laabanaynin oo bakti cun noqonaynin. Bakti cun Ila hadduu qofku baktigii barto hadhow maaratay daruurabaha loogu baneeyay inuu hadhow hadduu caadi maaratay uu doonayo inuu ku laabto caado ka dheegto, kaa looma ogola. Marka faman idura qofkii loo dhibgeliyo hayra baaqin xaalo uu yahay midaan baqi iyo xadgudub wadin, walaa caadin iyo midaan ku laabanaynin, fa ina rabbaka Rabbigaa qofka marka daruuro ahaan nafta isagoo ka baxayso isticmaalay isagoon labadaas sifa lahayni, ghafuurun ilahi waa mid u dembi dhaaf badanoo raxiimun u naxariis badan. Oo daruuro ahaan qofku yani hilib baktiya ama doofaar ama wax sanam loo gowracay daruur ahaan si nafta maaratay ugu celiyo wuu maaratay ka dhergi maayo, laakiin nafta ayuu maaratay la gaadhaya meeshii maaratay ay la gaadhi lahayd. Wa cala aladiina kuwii baa la mid ah, wa cala aladiina maaratay wa cala aladiina kuwii guudkoodana haaduu Yuhuudda noqday waxaanu ka xarimnay, xaramnaa waxaanu ka xarimnay kulla dii dufrin wax kasta oo cidile ayaanu ka xarimnay buu ilahi yidhi subxana wa tacaala. Kulla dii dufrin wax kasta oo cidile baanu ka xarimnay. Wa min albaqari lodiina maarata waanu ka xarimnay, iyo walqanami adhigii hee xaramnaa waxaanu ka xarimnay calayhim guudkooda shuxuumahumaa baruurtooda ayaanu ka xarimnay, ilaa maa xamalat wixii ay qaaday duhuuruhumaa dhabarkoodu, sida yacnihii kuruskii geela iyo kuruskii maxaa la dhaha loda iyo mooyaane, aw ilxawaaya midhicirka maaratay iyo maaratay calooleyda yacnii baruurta ku jirta mooyaane, wamakhtalada baruurta dhex gashay bicadmin laf gudaheed baruurta maaratay ku lamaan mooyaane. Daalika kaasna jazaynaa waanu ku abaalirnay hum iyaga bibaqyihim xadgudubkay xadgudbeen daraaddii baanu uga xarimnay. Wa inaa anaguna la saadiquun qaar run sheegaya baanu nahay. Halkan xukun khaas ku ahaan jiray nimanka Yahuudda oo Ilaahay inaga inaga nasakhay oo Nebi Maxamed Ilaahay uu inooga maaratay inooga farajaday oo la nasakhay baa laga sheegaya halkana. Haddii inaga layna yidhi waxa laynaga xarimay meydka iyo hilibka maxaan ku dhahdaa doofaarka iyo dhiigga iyo waxa Ilaahay keyrkii loo gowraco, nimankii wa cala aladiina kuwii haaduu Yuhuudda noqdayna xaramnaa Ilahay wuxu waxaanu ka xarimnay kulla dii dufrin wax kastoo ciddi leh. Ha wax kasta oo ciddi leh Ilahay wuu ka xarimay oo la cuno waa kow. Kulla dii dufrin wax kastoo ciddi leh, iminka waxyaabo badan oo ciddi leh oo maaratay shimbiro iyo inaga laynoo ogol yahay baan iyaga loo ogolay nimankaa Yuhuudda la yidhaahdo. Ilahay wuu ka xarimay wax kastoo ciddi leh, Ilahay wuu ka xarimay subxaanahu wa tacaala. Waayahay kulla dii dufrin min albahaimi iyo watayri, oo maxaa maaratay waxyaabaha ciddida lehee laga xarimay waxaa ka mid ah kal ibili, maxaa la yidhahdaa geeli iyo wana nucaami maaratay bahasha goryada la yidhaahdo iyo walbadi maaratay shimbiraha qaarkood. Wa min albaqarina waa laga xarimay, iyo walqanami geeli maxaa leeyahay maratay wa min albaqri lodiina waa laga xarimay, iyo walqanami adhigii xaramna waanu ka xarimnay calayhim goodkooda shuxuumahumaa hilib waxaa laga xarimay waxaa loo yaqaano baruurtooda waa kow. Waayahay ilaa maa xamala duhuuruhumaa wixii uu qaaday dhabarkoodu sida kuruskii iyo maaratay mooyaane, aw ilxawaaya wixii uurku jirta sida caloosha iyo madhicirka iyo baruurta maaratay ku sugan mooyaane, aw makhtalada wixii dhex galay bicadmin laf wixii dhex galay mooyaane. Marka halkan nimanka Yahuudda laba shay baa laga xarimay, wax kastoo ciddi leh ila hilibka geela waa laga xarimay nimanka la yidhahdo Yahuudda. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa waxaanu ka xarimnay kulla dii dufrin wax kastoo ciddi leh kow, oo ay ka mid tahay geelii iyo goroyadii iyo xayawaano badan iyo shimbiro badan. Wa min albaqri loodii iyo walqanamina iyaga maxaa laga xarimay? Xaramnaa waxaanu ka xarimnay hilibkooda waa loo baneeyey calayhim goodkooda shuxuumahuma baruurta loda iyo baruurta adhiga waa laga xarimay. Ilaa maa xamalat, maxaa baruurta loo ogolaaday maxay ahayd? Ilaa maa xamalat duhuuruhumaa dhabarkooda baruurta maaratay mooyaane iyo kuruskooda, aw ilxawaaya wixii uurku jirtooda caloosha iyo madhicirka baruurta maarata ku jirta mooyaane, kuwaana waa loo ogolaaday. Wamakhtalada iyo wixii ay dhex gashay ama maaratay ay ku dheehantay bicadmin laf, lafta markay cunayaan lafta baruurta yaree hoose lafta taana waa loo baneeyey, leanna waa mashaqo inay ka saari karaan cadka. Daalika kaas baa jazaynaa aanu ku abaalmarinay hum Yahuudda bibagyihim xadgudubkoodii. Wa ina anagu ilahay yidhi la saadiquuna qaar run sheegaya oo xaqa ku dhawaaqaya oo xaqa ku addimaya ayaanu nahay buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Ila Ilahay baa xaqa iska leh. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala ee fain kadabuuka hadday ku beeniyaan faqul waxaad ku tiraa Nabiyullahi Maxamedow rabbukum Rabbigiin duu raxma waa ka raxmadda maarata ka naxariista iskale weeye, raxmadiiyo waasicatin waasic ahayd. Walaa yura'du lama celiyo oo lagama difaaco ba'suhu Ilaahay ciqaabkiisa can ilqowmi qowmkii almujrimiina Mujrimiinta haya xadgudbay. Fa in kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul, waxaad ku tidhahdaa: rabbukum, Rabbigiin, duu raxma, waa ilaah raxmadda maaratay iskale, raxmaddii waasica waasic ahayd. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'suhu, ciqaabkiisa markuu soo dego, can ilqowmi, qoomkii, almujrimiina xadgudbay. Sayaquulu, waxay odhan, aladiina kuwii ashrakuu, shirkiga la yimi ee gaaloobay: low shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, ma ashraknaa, Ilaahay maanaan u shariig yeeleen, walaa aabaa'unaa, aabbayaashana Ilaahay umay shariig yeeleen, walaa xaramnaa, maanaan xaaraantimayneen, min shayin, shay Ilaahay xalaaleeyeen maanaan xaaraantimayneen. Kadalika, sidaas baa kadaba, way been abuurteen ama way beeniyeen. Kadalika, sidaas baa kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey, xataa iyo daaquu, ay dhedhamiyeen, ba'sanaa, ciqaabkayagii. Qul, waxaad tidhahdaa: hal cindakum, ma idinku sugnaatay, min cilmin, wax cilmi ma idiin sugnaatay, oo fa tukhrijuu, ma soo saaraysaan, hu cilmiga, lana, annaga aanagula doodeene? In tattabicuuna, ay maa tattabicuuna, raaci maysaan, ila danna, mala mooyaane gaala yahay. Wa in antum, ay wamaa antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuun, qaar beenaalayaala oo kharsi iyo maaratay wax iska qiyaasaya mooye wax kale ma tihidin. Aayaadkan Ilaahay wuxuu maaratay ku radinayaa nimanka mushrikiinta ahi iyo qof kastaaba inuu daliishado qadarka Ilaahay oo uu yidhaahdo, yani maaratay inuu qofku yidhaahdo maaratay aniga Ilahay baa waxaan ii qadaray oo gaalnimadaba Ilahay baa noo qoray. Lidalika waxay yidhahdeen, sayaquulu aladiina ashrakuu, kuwii mushrikiintaha waxay yidhahdeen, waxay odhan doonaan: low shaaa Allahu, war annaga inaanu mushrikiin noqonno Ilahay baa noo doortay. Hadduu Ilaahay dooni lahaa, ma ashraknaa, maanaan maaratay asnaamta caabudneeno, Ilahay umaanaan shariig yeeleen, walaa aabaa'una, aabbayaashana mushrikiin iyo gaalamay noqdeen. Hadda qaar badan oo cilmaaniyiin oo Soomaaliya baa daliishada aayaddan oo kale, waxay dhahdaan: waar Ilaahay muxuu naga rabaa? Annagu haddaanu gaalowno soo Ilahay nagama dhigin gaalada? Ma Ilaahay maaratay wuxuu aniga ii qadaray miyaad maaratay ayaad igula doodaysaa? Walaa xaramna, maanaan yani xaaraantimayne, min shay, haddaanu Ilaahay noo ogolaan inaanu xaaraantimayno. Kadalika, Ilahay wuxu uhi sidaas baa kadaba, way beeniyeen, aladiina kuwii min qablihim, kuwii iyaga ka horreeyay, saasay qadarka Ilahay u deliishan jireen. Beenaalayaal baan ahayno, xataa yadaaquu, ay dhadhamiyeen, ba'sanaa, ciqaabkayagii. Hal cindakum, waxaad tirahdaa mushrikiinta Nabiyullahi Maxamedow kuleh Ilaahay baaba noo qadaray inaanu anagu Ilaahay sokadii caabudno waxyaaba asnaama, waxaad ku tidhahdaa: hal cindakum min cilmin, wax cilmiya ma haysaano, fa tukhrijuu, ma soo saaraysaan, hu cilmigaa, lana, annaga ma noo soo saaraysaan? In tattabicuuna, waxaad ku tiraa, ay maa tattabicuuna, war raaci maysaan, ila danna, mala mooyaane. Wa in antum, ay wamaa antum, idinku ma tihidin, ilaa takhrusuun, qaar wax qiyaasaya, qiyaas beena oo mala awaalah oo kharsi sida dhirtoo kale iyo beeraha loo qiyaaso waxa ku yaala ayaa diinta iska qiyaasaysaan. Diintuna qiyaas uma baahna, waa wax la soo dejiyo oo Ilaahay lagala kulmo. Qul, waxaad tidhaahdaa: falilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, alxujatu, caddayntii, albaaliqa, xeesha dheereed. Yaa caddeeya wax? Allah subxaana wa tacaala. Qul, waxaad tidhahdaa: falilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay, alxujatu, xaqa maaratay, albaaliqa, yacni xujada cad ee xaqa ah ee baaliqadii xeesha dheer leh, Ilahay bay keligii u sugnaatay. Ee falow shaaa, Ilaahay hadduu doono, lahadaakum, waa run, wuu idin hanuunin lahaa, ajmaciino, Ilaahay hidaayatu tawfiiq buu idin siin lahaa. Laakiin maadaama aad tihiin dad xun oo aan Ilaahay rabin cibaadadiisa iyo xaqiisa, Ilaahay tawfiiqdiisa wuu idinka haystay, camalkiinuu idin tala saartay. Camalkiinina markii wax walba xujada laydinku oogay oo xujadii laydin siiyey, xujadii waa diidan inaad raacdaan, ilaa inaad shaydaan raacdaan mooyaane. Shaydaan baa ka doorateen. Falow shaaa Allahu, falow shaaa, hadduu doono, lahadaakum, idin hanuunin lahaa, ajmaciin, oo dembigaba uu idinka dhowri lahaa. Laakiin Ilaahay taama doonin ee shareeco uu idinkula xisaabtamo ayuu idin siiyey. Sharcigiina waa ka baydheen. Wixii maaratay Ilaahay idin kaga baydhi lahaydeen xumaantana Ilahay wuu idin dhamaystiray. Caqli, qaangaadh, rusul, kutub, wax walba waa laydin siiyey, xujo walba waa laydinku ogey. Ilahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa: haluma shuhadaa'akum, u yeedha oo la kaalaya markhaatiyadiinna, aladiina kuwii yashhaduuna idinka markhaatiya, ana Allaha, Ilaahay, xarama, inuu xaaraantimeeyey, haada, waxyaabahana asnaamta siiseen ee aa Ilaahay ka xarimteen ama idinku iska xarimteen, waxaa yani ku banaynaysaan la kaalaya. Qul, waxaad tidhahdaa: haluma, la kaalaya, shuhadaa'akum, markhaatiyadiina la kaalaya, aladiina ku yashhaduuna, idiin marag furaya, ana Allaha, Ilaahay, xarama, inuu xaaraantimeeyey, haadaa kan. Fain shahiduu, war fa in shahiduu, hadday marag iyagu arrintaa ka kacaan oo yidhahdaan annagaa maragaho, Ilaahay baa naga xaaraantimeeyey, Nabiyullaahi Maxamedow iyo qof kastoo Qur-aanka akhriyayow, falaa tashhad macooda maaratay, falaa tashhad, markhaati ha ka noqon adigu, markhaati ha ka noqon macahum, la jirkooda. Falaa tashhad macahum, waa beenaalayaale.
Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum baa la yidhi, hawadooda ha raacin, aladiina kuwii hawadooda ha raacin, kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkayaga, waaladiina kuwiina ha raacin hawadooda, laa yuuminuuna aan rumaynahayn, bilaakhira aakhira aan rumaynahayn, wahum iyagu birabbihim Rabbigood yacdiluuna maaratay ka leexanaya. Kuwa Ilaahay ka leexanaya ee asnaam Ilaahay u dhiganta cadli uga samaynayo, Ilaahay qaar u dhigma caabudaya, kuwaa ha raacin baa layidhi. Waxa la yidhi walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina kuwii hawadooda kadabuu beeniyey biaayaatina, waladiina kuwiina ha raacin, laa yu'minuuna aan rumaynayn, bilaakhira aakhiro. Ninka maanta nimaan aakhiraba rumaysnayn diintiisa raacaya, bal ka warran, ee diin maarata agtiisa u doonanaya bilaakhira. Wahum iyagu birabbihim Rabbigood kuwaasi yacdiluuna, waxa la yidhi maratay waa qaar ka leexday. Allahu akbar. Qul waxaad tidhaahdaa, nin waxaan maanta dhegeysanayay idaacadaha maaratay ka mid a, maxaan ku dhaha, presenter ka ah oo muslim ahaan jiray, isagu muslim buu weli isu yaqaanaa. Haddaba lu fiirso, dalalka Eshiyaanka mid ka midu ka soo jeedaa. Marka dood baa lagu jiray, marka waxaa lagu jiray dadku xaggay ka yimaadeen. Markaasa wuxu uhi dadku waxay ka yimaadeen qorato iyo maxaan ku dhaha cayayaan iyo dabeedna lugihii baa ka go-ay oo laba lugood baa soo hadhayoo qof baynu noqonay. Marka gabadh reer Bani Israa'iila ayaa soo wacday, markaasa waxay tiri, niyow miyaad sadaga muslimka sheeganaya xayawaansanida bay tiri, ma adiga imika waxaad leeda bay tiri cayayaan kaneeco ayaan ka imiyo dabeedna masaan qof noqday. Markaasuu yihi haa, sayniskaas saa qaba, waana nin muslim sheeganaya. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Bal ka waran, Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaynahayn, wahum iyagu birabbihim Rabbigood yacdiluun iyagu ka leexanaya, kuwaa raacin baa layidhi. Qul waxaad tidhaahdaa tacaalow kaalaya. Halkanna waxaynu ka gelaynaa wasaaya cashara wax la yidhahdo, 10-ka dardaaran ee ugu muhiimsan iska ilaaliya. Qul waxaad tidhaahdaa baa lay nabiy llahi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, maa xarama wixii uu xaaraantimeeyey, rabbukum Rabbigiin aan idinku akhriyo, calaykum guudkiinni waxa Ilahay idinka xaaraantimeeyey aan idinku akhriye. Nabiyullaahi Maxamedow dadka u yeedho kaalaya dheh, muxuu Ilahay inaga xaaraantimeeyey? Number one, allaa tushrikuu maaratay, allaa maaratay allaa tushrikuu inaydaan u shariig yeelin, bihi alle shay a shayn inaydan ku shariig yeelin. Kow. Qul waxaad tidhaha tacaalow kaalaya, atlu aan akhriyo, maa wixii xarama uu xaaraantimeeyey, rabbukum Rabbigiin, waa kow. Waa yahay. Calaykum guudkiina waa kow idinka xaaraantimeeyey. Oo maxaa ugu horreeya? Allaa tushriku, ay bian laa tushriku inaydaan u shariig yeelin hee bihi alleh inaydaan ugu shariig yeelin shay a shay, waa kow. Shirkiga lama ogola. Marka tafsiirkalena waa jiraa qul tacaalow xagga laqbada un weeyaan. Qul tacaalow kaalay maa xarama rabbakum, ma rabbukum wuxuu idinka ariyay, halkaa ku jooji. Calaykum guudkiina waxaa waajib ku ah allaa tushrikuu inaydaan u shariig yeelin biha alle ugu shariig yeelin shay-a. Sidaa waa la yidhi, sidii horena waa la yidhi. Wa bilwaalideyn, laba arrinta labaadee laydinka xaaraantimay waxa weeyaan, arrinta labaadee laydin amray waa maxay? Qutlu maarata tacaalow otlu maa xarama rabbukum, soo maaha? Wa bilwaalideyna maaratay wuxuu Ilaahay maarata wa amarakum wuxuu idin amray, wa bilwaalideyni waalidkiinana ixsaana, ay waaxsinu. Arrinka labaadee laydinku akhriyaya waxa weeye qul tacaalow maratay utlu aan akhriya, soo maaha? Waxaa laynaga xarimay waxaa ka mid ah number one shirkiga, waa kow. Waxaa kaloo layna amray maaratay waqul tacaalow aan maaratay kaalaya aan akhriyo, utlu aan akhriyo maaratay maa amarakum wixii Ilaahay idin amray. Oo muxuu ina amray? Wa bilwaalideyni ay maaratay waaxsinu u sameeya, bilwaalideyni labadiina waalidna, ixsaanan ixsaan u sameeya. Waa masalada labaade, labadiina waalidna ixsaan u sameeya. Shirki Ilaahay looma sameeyo, labada waalidna ixsaan baa loo sameeya. Waa laba, waa masalada labaad. Xaqa koowaad Ilaahay baa kugu leh, xaqa labaadna yaa kugu leh? Labadaada waalid baa kugu leh. Subxaana Allah. Walaa taqtuluu, masalada saddexaad laynaga xarimay waxa weeye ee layidhi qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum walaa taqtuluu, ay waanlaa taqtuluu inaydaan dilin, awlaadakum carruurtiina, carruurtiina inaydaan dilin baa Ilaahay idin maaratay. Wa anlaa taqtuluu awlaadakum, Ilahay wuxuu idinka xarimay inaydaan carruurtiina dilin. Min imlaaqin, maxaa u dilaysaan? Min khashyati imlaaqin, idinkoo ka baqaaya in waxay cunaan aa u weydaan. Maanta wa idinka arkay China iyo ilmo quraa loo ogoliyay, leanna waxay ka baqayaan inay arsaaq waayaan. Hindiya oo kale carruurta waa la laayaa, calooshaa lagu soo dilaa. Dumarka markay uurka leeyihiin waxa weyaan waa la jeexaa si aanay carruur badan u dhalin. Qaarkood iyagoon ogeynba, Bakistan bar dhoweyd arrin baa la fashiliyey in dumarkoodu markay MCHada tagaan, maxaan ku dhahdaa maaratay, ilmaha koowaad oo kale, maxaan ku dhaha maaratay, in riximkaba la kharaabin jiray saanay gabadhu ilmo dambaba u qaadin. Nacuudu billah. Leanna waxay ka baqayaan In qofku wuxuu cunaa u waayo, leanna waxay leeyihin dadka Bakistan iyo dad badanaya Eshiyaanku. Lidaalika maarata wa allaa taqtuluu, inaydaan dilin, awlaadakum, carruurtiina, min imlaaqin, ay min khashyati imlaaq, macaluul idinkoo ka baqaya. Waa qodobka saddexaad. Ilahay wuxu uhi: naxnu annaga ayaa narsuqukum idin arsaaqayna iyo wa iyaahum carruurtiinaba. Naxnu annaga ayaa narsuqukum idinka idin arsaaqayna haddaa waalidiintii tihiin, wa iyaahum iyo carruurta maarata iyo wa iyaahum carruurtiinaba. Waa kow. Saddexdaa qodob aad aragtay. Walaa taqrabuu, waxyaabaha maaratay kale laydin maaratay Nebi Maxamed layidhi ku akri waxaa ka mid ah walaa taqrabuu, ha u dhowaanina baa layidhi. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, faaxishooyinka, xumaantada, zinada ha u dhowaanina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, zinooyinka ha u dhowaanina. Faaxishadaa fawaaxish lagu jamciyey, zinooyinka ha u dhowaanina. Maa dahara, zinada waxaa muuqda, minhaa xaggeeda, oo idinkoo maaratay u jeeda kala zinaysanaya, iyo wamaa badana, waxa qarsoon, oo qofku inuu caadooyin siriya leeyahay oo maaratay xubnihiisii taranka intuu taataabto uu xiska keeno oo waxaan loo ogolayn inuu xadgudbo lama ogola. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, zinooyinka ha u dhowaanina, maa dahara, wixii muuqda, minha xaggeeda, iyo wamaa badana, waxyaabaha caadaadka qarsoon ee xunxun maaratay ha yeelina. Maanta internetka iyo waxyaabaha fisqiga ah ee laynoo soo dhoweeyey, qofku haddaanu iimaan lahayn oo salaada ku dadaalin oo qur-aanka ku dadaalin oo iimaanka ku dadaalin, shaydaanku wuxuu ka odhanaya websaydadan iska gal, bal iska daawo waxaan la samaynayo. Qofkana maaratay farito dheer kula xushay bay noqonaysaa. Qur-aankan laynagu soo dejinayana Ilaahay xoogaal buu ahaa ilaa qiyaamu saaca. Waa sababta laynooga xaaraantimeynayo maa dahara minhaa, zinada ta muuqata, iyo wamaa badana, ta muuqata qarsoon ee internetada iyo guryaheenna markaynu joognaynu sariiraha hoosteenna ku jirro waxyaabahaynu daawanayno ee xunxun laynooma ogolay, zinada iyo xadgudubku uu ka dhacayo, nacuudu billahi min dalik. Walaa taqtuluu. Masalada kale waxa weeyaan, waxaynu soo aragnay shirkiga kow, waalidkoon la xumaynin laba, awlaadoon la dilin saddex, waxa weeyaan zinada oo laga dheeraado afar. Ta shanaad waxa weeye walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii ha dilina, allatii naftii xarama uu xaaraantimeeyey Allahu Ilaahay in la dilo, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Oo naftii naftisha waa loo dilayaa. Ilahay qur-aanka wuxu uhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. In qofkii qof dilo loo dilo hadduu camdan u dilay, xayaato iyo nolol baa idinku sugan. Marka ilaa bilxaq, xaq mooyaane, ila naf xaq loo dilaa jirta. Marka dadka in xaqdarro loo dilo waa xaaraan weeye, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafta, naftii ha dilina, allatii naftii xarama Allahu Ilaahay xaaraantimeeyey, ilaa bilxaq, xaq mooyaane. Hadduu gaal iyo islaam yahay, naf macnihii inasanta in la dilaa waa xaaraam weye. Waa kow. Taasina tashanaad bay ahayd. Daalikum, tiinaas shantaa umuurood ayaa wasaakum laydin dardaarmayaa, bihi kaaba Ilaahay uu idiin dardaarmaya, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna, caqli yeelataan. Daalikum kiinaa baa wasaakum uu idiin dardaarmayaa, bihi isagaba Ilaahay, lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna, inaa caqli yeelataanoo aa fahantaan. Qodobka lixaad ee dardaaranka wasaaya cashara, dardaaranada 10-ka, waxaa ka mid a walaa taqrabuu, masalada lixaad, ha u dhowaanina maal yatiimi, agoonta maalkeeda ha u dhowaaninoo ha cunina, ilaa bilatii hiya axsan, wax wanaagsan mooyaane. Oo maalka agoontee wanaagsan in la cunaya waa maxay? Haddii aad maalka agoonta ganacsado tahay oo aad u shaqayso, dee mushqaayad baad ka qaadanaysaa. Haddaad xoolahooda raacdo, mushqaayad baad ka qaadanaysaa. Oo hadday ku martisooraan oo reer agoona oo xoola haysta aad usoo hoyato oo martidii xaqaaga ku siiyaan, dhibaato male. Walaa taqrabu, ha u dhowaanina, maal alyatiimi, maalka agoonta ha cunin oo baadil ha ku cunina, ilaa bilatii tii mooyaane hiya iyadu axsan wanaagsan, oo haddaa u shaqaysaan oo kale, xataa iyo yabluqa ay gaadhayaan ashuddah, ilaa ay adkaanayaanoo ay qaan gaadhanayn oo maalkooda la wareegayaan. Mafhuumka yacnihii xataadu mafhuumo leh oo laga fahmi maayo markay qaan gaadhaan ay agoonnimada ka baxaan xoolahoodu waad qaadan kartaa. Waxaa laga fahmayaa un in intay agoonta yihiin waa danger, ilaa hadhow markay waaweynaadaan iyagaaba maaratay xoolahooda aan cidna siinahayn. Lianna waxa maalka uu kabiire uu sii yahay, weliba min akbar alkabaa'ir, ilmo yaroo agoona maalkiisa in la cuno waxa weyaan lama ogola, leanna qofku weyn isagaa xoolihiisa kuu diidaya dee. Waa kow. Xataa iyo yabluqa ay gaadhaan ashudda, ay adkaadaan, oo markay gaadhaan marka iyagaa khiyaar leh cidday soonayaan iyo cidda kale. Leanna qofku markuu yar yahay xoolihiisa si kastaa loo cuni karaa, ilaa ilmaha yar xoolihiisa dad baa mas-uul uga ah. Marka dadkii mas-uulka uga ah baa laleeyahay xoolihiisa ha cunina. Hadduu hadhow weynaado isagaa xora cidduu siinayo iyo cidda maarata u diidayaba. Masalada toddobaad, Ilaahay wuxuu inoo dardaarmayaa wa awfuu, oofiya oo badiya, alkayla, dadka miisaanka, yacni beegga markay dadku idinka beegtaan ay wax idinka miistaan, miiskooda u dhammeeya, walmiisaana, miisaankana u dhameeya. Ha wa awfuu, oofiya, Alkeyla maaratay beeggii markaa maaratay wax u beegaysaan dadkay u miisaysaan, miiskoodii u dhammaystira. Waalmiisaana markaa wax u miisaamaysaanna miisaanka ha ku khiyaamaynine, miisaankooda u dhammaystira. Bilqisti xaal aad tihiin qaar cadaaladda ku taagan, bilqisti cadaalad ku taagan, sidaa yeela. Ilahay wuxu uhi laa nukalifu ku kalifi mayno nafsa nafna ilaa wascaha waxay awoodda mooyaane. Leanna galaanka mar walba dadaasho labadiina midkiin baa wax raacayaan, miisaanka mar kastoo dadaasho midkiin baan wax raacayaan. Marka wixii aanad awoodi karin laguma haysto, laakiin intaad awoodi karto ayaa lagaala hadlayaa. Laa nukalifu kalifi mayno nafsa nafna ilaa wuscaha waxay awoodda mooyaane. Ilahay wuxuu yihi masaladaas maaratay masalada sideedaad, walaa taqrabu maal yatiimta lixaad bay ahayd, wa awfulkeylana waxay ahayd ta toddobaad. Masalada sideedaad, waidaa qultum, ha waidaa qultum, marka yacnihii haddaa hadal odhanaysaanna oo war aa sheegaysaan, waidaa qultum haddaa hadal sheegaysaanna facdiluu cadaalad ka sameeya warkaas. Yacnihii reerkiina iyo qabiilkiina iyo adeeradaa iyo aabbaha yacnihii ha maaratay xadgudub markhaati beena haw furin. Ee waidaa qultum markaa markhaati furaysaanna facdiluu waxaa maqlayseen iyo cadaalad sameeya oo been ha sheegina. Walow kaana daa qurbaa, waa kan walow kaana haba ahaado qofkaad markhaatiga u furaysaa daa qurbaa mid qaraabadaada ah. Hadduu aabbaha yahay waa inaad markhaatiga ku furtaa, hadduu maaratay aad isaga u furaysana waxaad arkaysay waa inaad u furtaa. Walow kaana daa qurbaa haba ahaado mid qaraabo saaxiiba. Waa kow, taasina waxayd masalada sideedaad maaratay. Wa bicahdi illaahi, ta sagaalaad waxa weeye wa bicahdi illaahi, ilaahay ballantiisii oo ilaahay ballan idinla galay, ballantaa ilaahay la gasheen. Wa bicahdi illaahi, nadarka iyo ballantaa ilaahay la gashaan iyo dhaartaa ilaahay la gashaan iyo diintaa ilaahay la gashaan, waxaa ilaahay cahdigaa la gashaanna, wa bicahdi illaahi, ilaahay cahdigiisana awfuu oofiya baa layidhi. Ilaahay cahdigaa la gashaanna ilaaliyo oofiya. Daalikum kuwiinaas baa wasaakum uu idin dardaarmay bihi isagaba ilaahay, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna inaa waatoontaan tadakaruuna. Wa anna haadaa, arrinta ma kale u dambaysaa waxa weeye ee tobnaad, wa anna haadaa kanina siraadii jidkaygii weeye, mustaqiiman toosna, qur'aankii weeye, jidkii jannada idin gelin weeye weeyaane, fatabicuu raaca hu dariiqaygaa toosan raaca. Allahu akbar, qur'aankaa raaca, kaasaa jannada idin gelinaya. Fattabicuuhu walaa tattabicuu ha raacina asubulu dariiqyada ha raacina, dariiqyada maaratay dariiqa weyn ee jannada iyo qur'aanka dariiqyada ka dhinac mara ee heesaha iyo muusiga iyo baktiga iyo qaawanida iyo zinada iyo sariqada iyo khamriga iyo xumaanta iyo xiqdiga iyo xasadka, waxaasoo dariiqa oo dariiqa jannada hareeraha ka xiga oo naarta wada gala, kaa ha raacina baa layidhi, ha raacina baa layidhi. Oo haddaad raacdaan subulka ama duruuqdaa faraha badan leh, fatafaraqa maxaa dhici doona? Waa jawaabtii maaratay waxaa la soo diiday. Jawaabtii haddaa dha maxaa dhacaya? Fatafaraqa waxaa maaratay waxay idin maaratay fatafaraqa waxay idinka leexin doontaa bikum idinka can sabiilihi, ilaahay jidkiisa intay idinka fogeyso ayaa dabadeedna naarta jahanamaa gelaysaanoo kasoo laaban kari maysaan. Hadduu qofku camal xun bilaabo camalkaa wuu ku dhimanaya, walciyaadu billaah. Lidaalika maaratay camalka xun bilowgiisu wuu fududi, laakiin hadhow maaratay marka qalbigaagu iimaankaagu uu hoos u dhaco, waxa weeyaan camalkii xumaabaa shaydaanku kuu qurxinayaayo, hadhow dadkao dhan baa waxay kula noqonayaan nacasyo, adiguna qof isla hagaagsan baad noqonaysaa ilaa naarta aad gasho, nacuudu billahi min dalik. Fatafaraqa bikum can sabiilihi, jidka ilahay bay idinka leexinaysaa baa layidhi. Daalikum kiina baa wasaakum uu idin dardaarmay bihi isagaba alle, lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquuna ilaahay ka dhowrsataan. Tobankaa dardaaran waxa weeyaan gowska qabsada baa layidhi, tobankaa dardaaran gowska geliya, lacallakum tattaquun. Ilahay wuxu uhi uma dabadeedna intaa ka gadaal aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaanu siinay alkitaaba, nabiyullaahi Muuse kitaabkii baanu siinay. Kitaabka Muuse la siiyey maxaa la odhan jiray? Tawraad baa la odhan jiray. Uma aataynaa waan siinay, aan carabka fududayne, Muusa waxaan siinay alkitaaba kitaabkii tamaaman xaaluu yahay mid dhammaystiran, cala aladiina kii maaratay guudkiisa maaratay ayaanu ku dhammaystirnay, axsana maaratay wana maaratay cala aladii kii maaratay axsana maaratay camalkiisu hagaajinayey ayaanu u dhammaystiray oo xaqa qaadanaya. Waa kow. Iyo wa tafsiilan xaala uu yahay mid yacni caddaynaya likulli shayin shay kasta. Kitaabkii nabiyullahi Muuse la siiyey Towraad xagga xukunka iyo caddaynta axkaamta ilaa iminkadaa nimanka reer Bani Israa'iil diintoodu xagga axkaamta way ka nooshahay weeye. Wa tafsiilan xaala uu yahay mid kala saaraya likulli shayin shay dhammaantii, wa hudan xaala uu yahay hanuun, iyo wa raxmatan naxariisu yahay, lacallahum waxay mudan yihiin dadku biliqaa'i rabbihim rabbigoodla kulankiisa yuuminuuna inay rumeeyaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba, kitaabkii Towraad baan siinay tamaaman xaala uu yahay mid dhammaystiran oonu ku dhammaystiray, cala aladii u dhammaystiray guudkiisa axsana qofka wanaagsan ee xaqa raacaya Ee diin doonaya baanu dhammaystiray. Wa tafsiilan xaalow yahay mid la kala saaray likulli shayin shay dhammaantii, wa hudan xaalow yahay hanuun iyo wa raxmatan raxmad yuu yahay, lacallahum waxay mudan yihiin biliqaa'i rabbihim Rabbigood la kulankiisa yu'minuuna inay ku rumeeyaan oo kitaabkaas ay ka fahmaan. Wa haadaa kani baa layidhi haddaba waa kan kitaabkeenni. Wa haadaa kani, Nebiyullaahi Maxamedow, kitaabun kitaab weeye, waa furqaane, kitaabkoo anzalnaa aan soo dejinay, hu kitaabka, kitaabkoo ah mubaarakun mid la barakeeyey, kitaabkoo mubaarakun ah mid la barakeeyey. Ee fatabicuu raaca haddaa ummadii Nebi Maxamed tihiin, hu kitaabkiina raaca, wattaquu ka cabsada Ilaahay, lacallakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. Haddii kitaabkan aad raacdo, Ilaahay weynoo naxariisanaya. Wa haadaa kani kitaabun weeye anzalnaa aan soo dejinahu kitaabka, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey. Ee fatabicuu raacahu kitaabka, maratay wattaquu Ilaahay ka baqa, lacallakum waxaa mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariisto. An taquuluu, maxaa kitaabka loo soo dejiyey? An taquuluu, lianlaa taquuluu, inaydaan odhan baanu kitaabka idiin siinay, inamaa unzila, in kale maahay waxaa la soo dejiyey alkitaabu, maratay alkitaabu ay ilkutubu, jizye ka dhig, kutubtii waxaa lagu soo dejiyey calaa daa'ifatayni, laba kooxoodoo min qablina annaga naga horreeyey unbaa kutub la siiyey. Haddaanu anagu nahayn kuwa maaratay Carabta ah, iska gaalaanu ahayn mushrikiinaho, annaga kutub lanama siin. Oo labada qole la sheegaya waayo waa nimankii la odhan jiray Nasaara oo Nebiyullaahi Ciisa Injiil u keenay, iyo nimankii la odhan jiray Yahuud oo Nebiyullaahi Muuse Tawraad u keenay. Marka an taquuluu, lianlaa taquuluu, kitaabkan maxaanu idiin siinay furqaan, lianlaa taquuluu inaydaan odhan baanu idiin siinay inamaa unzila alkitaabu, ay inamaa unzila alkutubu, kutubtii hore waxaa loo soo dejiyey qura calaa daa'ifatayni, laba kooxoodoo min qablina annaga naga horreeyey. Waay ashaa jinsiye ah, waa sababtan kutubta u yidhi maarata kitaabkii kutub ugu macneeyey min qablina annaga naga horreysay. Wa in kunna, wainahu shaniya maarata, wa in kunna ay wainahu shaniya kunnaa waxaanu hayn saydaan oo dhan can daraasatihim, labada kitaaboo daraasadooda iyo tacliintooda, lagaafiliina waxaanu hayn qaar moogo, annagu garan mayno oo haa annagu qaafiliin baanu nahayoo taa garan maanaan garanayn saydaan u odhan baa kitaabkii Tawraadee Muuse iyo kitaabkii maaratay Nebiyullaahi Ciise la siiyey Injiil mid ka xeel dheer oo la barakeeyey baanu idin siinay. Waa kow, waa kow. Ilahay wuxuu yidhi aw taquuluu, aw taquuluu maaratay aw maaratay wa allaa taquuluu inaydaan odhan ayaanu kitaabkan idiin siinay low annaa haddii annaga unzila la soo dejin lahaa calaynaa guudkayaga alkitaabu, kitaab haddii lana soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa kuwa maaratay mid ka hanuun badan, ahdaa kuwa ugu hanuun badan minhum xaggooda qolyahaa hore ama ummadaha hore kutubta la siiyey qaar ka hanuun badan baanu noqon lahayn. Sidaa daraaddeed baanu kitaabkan idin siinay. Ilahay wuxuu ihi aw taquuluu inaydaan odhan, aw laa taquuluu inaydaan odhan low annaa haddii annagu unsila la soo dejin lahaa calaynaa guudkayaga alkitaabu, kitaabkii haddii lanagu soo dejin lahaa, lakunnaa waxaanu noqon lahayn ahdaa mid ka hanuun badan minhum xaggooda. Ummadaha kale annagaaba xagga hanuunka ka hanuun badnaan lahayn. Sidaydaan arrintaa oo dhan baa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi faqad jaa'akum, xaqiiqe waxaa idiin timi bayinatun, caddayn baa idiin timi oo min rabbikum xagga Rabbigiin ka ahaatay. Ila kitaabkani waa caddayne, waa waxyi. Wa hudan hanuun baa idiin yimi, wa raxmatun raxmad baa idiin timi. Ee fan adlamu yaa ka dulmi badan baa layidhi miman mid xaggii yaa ka dulmi badan kadaba beeniyey biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. War mid Ilaahay aayaadkiisii beeniyey kaa yaa ka dulmi badan baa layidhi. Axad ka dulmi badan ma jiro. Waa kow. Oo wasadafa dabadeedna yacni leexiyey, wasadafa ka leexiyey annaasa dadkii canhaa aayaadkaa. Marka wasadafa inuu dadka ka leexiyey iyo isaga inuu ka leexdo, in ama laazim laga dhigo ama maaratay rubaaci laga dhigo, labada mufasiriintu way ku soo arooreen. Wasadafa wuu ka leexday isagu canhaa aayaadkii Ilaahay qofkii wuu ka leexday. Wasadafa wuxuu kaloo ka leexiyey annaasa iska qadar canhaa aayaadkii Ilaahayna wuu ka leexiyey, dadkiina wuu ka leexiyey ehelkiisii, isaguna wuu iskaga leexday. Sanajzi waanu abaalin buu yidhi Ilaahay aladiina kuwii yasdifuuna ka leexinayey annaasa iska qadar, kuwa dadka ka leexinaya can aayaatina aayaadkayaga, oo amase yasdifuuna kuwa ka leexanaya naftooda can aayaatina aayaadkayaga, kuwa iyagu laftooda uga leexanaya dadkana ka leexinaya, kuwa waanu abaalinaynaa. Maxaanu ku abaalinaynaa? Suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun baanu ku abaalinaynaa. Bima kaanuu maratay bimaa kaanuu yasdifuun, ay maaratay bimaa kaanuu sababtii kaanuu ay ahaayeen yasdifuuna qaar maaratay xaqana ka leexda dadkana xaqa ka leexiya. Waa kow. Ay maaratay bisababi maaratay sadfihim, leexashadooda ay leexdeen dadkana ka leexinayeen Baanu ku abaalin doonaa. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: hal yantadiruuna, miyay sugayaan nimankan gaaladaahi? Hal yantadiruuna, waa yaabe, miyay sugayaan? Maarata hal yanduruuna ayaa la yidhi, laakiin hal yanduruuna miyay maarata hal yantadiruuna bay ka dhigantay macnaha. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Ay hal yantadiruuna ayaa lagu macneeyaa, macnaha miyay eegayaanoo eegid oo dee sugida baa loo jeedaa. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, miyay sugayaan ilaa an ta'tiya, inay u timaado, hum iyaga, almalaa'ikatu, malaigti. Ilay malaa'igtu way imanaysaayo markuu qofku geeriyoonayo malakulmowd iyo acwaantiisii baa imanaya. Waxaa kaloo malaa'igta maalin qiyaame, malaa'igta maalinta qiyaamana malaa'igtii baa soo xaadiraysa oo xukunka Ilaahay iyo kuwa jannada la qabadsiinayo iyo kuwa naarta la qabadsiinayo malaa'igtii baa Ilaahay keenaya. Hal yanduruuna ay hal yantadiruuna, miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum, inay u timaado, hum iyaga, almalaa'ikatu, malaa'igtii, aw ya'tiya, inuu yimaado, rabbuka, Rabbiga. Ilaa maxsharka Ilaahay maalinta qiyaame dadka in la kala xukumo ayuu imanayaa. Gaaladu wejigiisa arki mayso, wuu iska xijaabayaa. Muuminiintana wejigiisa ayay arki doonaan oo Ilaahay xijaabku isaga qaadi doonaa. Aw ya'tiya, inuu yimaado, rabbuka, Rabbiga inuu yimaado mooye wax kale miyay sugayaan? Aw ya'tiya, inay yimaadaan mooyaane, aw ya'tiya, inay u timaado, bacdu aayaati rabbika, aayaadka Rabbigaa barhkood inay u timaado mooyaane miyay nimankani wax kala sugayaano? Waa kow. Yowma, maalinta baa layidhi, ya'tii ay imanayso bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa barhkii markay yimaadaan, waa aakhiru zamankee. Maalinta daabaddu markay daabaddu timaado ee dadka calaamadiso, maxaa lagu kala qori doonaa? Kanna waa gaal, kanna waa muslim, toobadii ma jirto. Hadday saacaddu halkaa ka dhalato maalinta qiyaame, cadceeddu hadday xagga ka dhalato galbeedkana, waxa weeyaan qofka waxba laga aqbali maayo. Hadday nafta qarqarada soo gaadhana, nafta waxba laga aqbali maayo. Aayaadka Rabbigu waa kuwa. Waa kow. Waxaa la yidhi yowma ya'tii, maalinta imaanayso, bacdu aayaati rabbika, Rabbiga aayaadkiisa barhkii. Daabadii baa timiyo dadkii bay kala calaamadisay wixii noolaa, ama cadceeddii baa xagga bari, xagga galbeed ka soo baxday, ama naftii baa halkanba soo gaadhay oo maaratay yacnihii saacaddii baa dhammaatay oo nafkhadii baa dhacday. Laa yanfacu, anfici maysa baa layidhi, nafsan, naf anfici mayso, iimaanuhaa, iimaankeedu anfici maayo, lam takun, aan ahayn, aamanad, mid rumaysa, min qabl. Markaa ay saacaddu halkaa ka dhalato ee cadceeddu ay galbeedka ka dhalato, ama daabaddu qofka calaamadiso, ama nafkhadu dhacdo, ama maxaan ku dhahay qofka qarqarada naftu soo gaadho, waxa weeyaan timekii uu dhammaaday. Iimaan hore oo saxa haddaad lahayd wuu ku anfacayaa, halkaa iimaan dambe oo lagaa yeelayaa ma jiro. Iimaanuhaa lam takun, laa yanfacu, anfici mayso, nafsan, naf anfici mayso, iimaanuhaa, inay iimaan yeelato, naftaasoo lam takun, aan rumaynin, aamanad, hore aanu rumaynin, min qablu, hadda ka hor, aw kasabad, ama aan kasban, fii iimaanihaa, iimaankeeda aan ku kasban, khayraa, khayr hore, nafaan hore khayrkeed maaratay iimaankeeda khayr ugu kasban, maalintaa iimaan dambe uma hadhin. Hadduu gaal yahay gaalkaasuu ahaanaya, hadduu muumin yahayna muumin buu ahaanaya. Ilaahay baan khaatimada khayr weydiisanayna. Qul, waxaa tiraa nabiyullaahi Maxamedow, intadiruu, suga, yacni suga, innaa annagu haddaanu nahay muuminiinta iyo muslimiinta muntadiruun, qaar sugaaya baanu nahay. Oo haddaa xaqii diideen, Ilaahay xujadiisa uu inagu kala furi doono iyo qiyaamaha maalinta markhaatigiisa ayaan sugaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, faraquu, ku kala tegey, diinahum, diintooda kuwa isku khilaafay ku kala tegey, oo wa kaanuu noqday shiyacan, kooxo kuwa noqday oo isku khilaafay diinta, lasta, ma tihid, minhum, xaggooda, nabiyullaahi Maxamedow, fii shayin, shayna ma tihid. Dadka Ahlusunna Waljamaaca waxaa la doonaya culimadooda inay laazimaan, inaanay iskhilaafin, inaanay bidco iyo khuraafaad iyo diintii Nebi Maxamed keenay diinaan ahayn inaanay la iman, inaanay qubuuraa caabudin, inaanay baadil la iman baa la doonayaa. Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina, kuwii, faraquu, ku kala tegey, diinahum, diintooda, oo bidco iyo shar la yimi, oo wa kaanuu shiyacan, kooxa noqday, lasta, ma tihid, minhum, xaggooda, fii shayin, shayna kami maarata ka mid ma tihide, ka fogow nimanka ahlu firaqa ah. Toddoba maaratay ummadda Nebi Maxamedna 73 firqay noqonayaanoo mid qura ayaa jannada gelaysa, waa daa'ifatu lmansuura, daa'ifada loo gargaarayo. Markii nebiga la weydiiyey waa kuwe, wuxuu idhi: maa ana calayhi alyowma asxaabi, anigu maanta waxaan ku suganahay ee qur-aanka iyo sunnada ah, kuwa qur-aanka iyo sunnadaa ku sugnaada oo qura jannada gelayo, daa'ifa mansuura noqonaya. Waxaa kaloo dham ahlu bidac weeyaan, nacuudu billah. Inamaa amruhum, amarkoodu wuxuun buu yahay ilallaahi. Markay maaratay diinta isku khilaafeen, ilallaahi, Ilaahay baa la xisaabtami doona kuwa diinta isku khilaafay. Huma dabadeedna yunabi'uhum, Ilaahay wuu uga warrami doonaa, bimaa kaanuu, wixii, yafcaluuna, ay samaynayeen. Firaqa iyo baadilkay la yimaadeen iyo caqiidooyinka aan Ilaahay ogolan iyo rasuulkiisu ayay maaratay Ilaahay maaratay u kala xisaabtami doonaa. Huma yunabi'uhum bimaa kaanuu yafcaluun, waxay sameeyen Ilahay baa kaga warrami. Ee man jaa'a, kii la yimi baa layihi, bilxasana, qofkii wanaag la yimi, falahu, kaa Ilaahay wuxuu siinayaa, cashru amhaalihaa. Ajarka qura qofka maxaa looga dhigaa? 10 laab baa looga dhigaa. Haddaad camal samayso khayr leh, Man jaaa ninka la yimaada bilxasana falahu kaasi wuxuu leeyay cashra amhaaliha. Lidaalika inagu 5 salaadood baynu tukanaa, ummadaha kalena 50 salaadood bay tukan jireen. 50kii salaadood ajarkoodaynu helaynaa. Ilaahay markuu Nebi Maxamed usoo dhibay shanta salaadood wuxuu ihi salaad walba 10 ajar baa ku leedihiin. Aayaddina waa tan: man jaaa ninka la yimaada bilxasana, wanaag qura ninka la yimaada, falahu wuxuu leeyahay cashru amhaaliha, 10 laab baa la siinayaa. Allahu akbar. Waman jaaa ninka la yimaada bisayi'ati, xumaan qura, falaa yujzaa lagu abaalin maayo ilaa mihlaha, xumaantaa mooyaane. Wahum iyagu laa yudlamuuna, dadka la dulmi maayo. Salafu saalix waxay odhan jireen: Ilaahay baanu ka magan gallay in aaxaadka iyagu ay casharaadka iyaga ka bataan. Bal ka warran ninka iyadoo hal dembi hal hal dembi la xisaabinayo, ajarkiisana toban toban laga dhigayo, ninka dembigiisa ajarkii ka batay, bal ka warran. Waa qof halaagsamaya oo ibliis ka haystay weeye. Qof kale wuu badbaadayaa, soo ma aragtid? Leanna wanaag kasta waa 10, xumaan kastana waa xumaan qura. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi: falaa yujzaa la abaalin maayo ilaa mihlahaa iyada mooyaane, wahum iyagu laa yudlamuuna, la dulmin maayo. Wanaag kasta 10 baa loo qoraya, xumaan kastana xumaan quraa loo qoraya. Qul waxaad tidhaahdaa: inanii anigu hadaanii waxay hanuuniyey, inanii anigu haddaanay Nebi Maxamed iyo intii raacdayba, hadaanii. Qul waxaad tidhaahdaa: inanii aniga hadaanii waxay hanuuniyey rabbi. Xagguu igu hanuuniyey? Ilaa siraadin, jid buu igu hanuuniyey, jidka mustaqiimin toosan, diinan, haa, xaal ay tahay maaratay diinan diin oo qayiman, ama waxaad tiraa acnii waxaan u jeedaa diinan diin buu Ilaahay siiyey, diintoo qayiman toosan ayuu Ilaahay igu hanuuniyey. Waa kow. Millata Ibraahiima ka bedelo, diintii Ibraahim ayuu Ilaahay igu hanuuniyey. Xaniifan xaal uu Ibraahim ahaa mid xaniifoo toosanoo xumaantiiyo gaalnimada maaratay ka leexdayoo xaqa u leexday, xaniifkaasaa la yidhahdaaye. Wama kaana muu ahayn Nebiyullaahi Ibraahim, weligiina muu noqon min almushrikiina, mushrikiinta weligii kamu mid noqon. Qul waxaad tidhaa Nabiyullaahi Maxamedow: ina salaatii, anigu salaadan tukado iyo cibaadadan la yimaado, wa nusukii, gowraca aan gowraco ee Ilaahay ugu dhowaado, wa maxyaaya, noloshayda oo dhan, iyo wa mama'tii, geeridayda, gebi ahaanba lilaahi, Ilaahay keligii bay u sugnaatay oo addoon Ilaahay baan ahay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ka bedelo ayay u sugnaatay. Lidaalika qofka muuminkaah wax kastuu sameeyo, haddaad seexato iyo haddaad huruddo iyo haddaad wax cunayso iyo haddaad hadlayso iyo haddaad cabbayso iyo haddaad maaratay gabay tirinayso iyo haddaad aamusan tahay, waa cibaado. Qofka muslimkii wakti uu free ka yahay Ilahay ma jirto. Lidaalika haddaad muumino tahay ama muumin tahay muslina, meel kastaoo taagan tahay waa inaad Ilahay xasuusataa. Qul waxaad tiraa: ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, gowracayga, wa maxyaayi, noloshayda oo dhan, daqiiqad kasta waa kow, iyo wa mamaatii, geeridayda oo dhan, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin. Laa shariika, mid yani maaratay laa shariika, ma jiro mid la wadaagaa lahu Ilaahay, mid Ilaahay noloshayda la wadaaga oon maaratay shariik ah oo wax igu leh oon Ilaahay hayni ma jiro gebi ahaanba, laa shariika lah. Lidaalika shaydaanka waa inaynu ka fogaanaa. Markaad Ilahay caasiyayso, shaydaan baad Ilahay u shariig yeesha. Ile shaydaanku waa nooc doonaya inaad cibaadadiisiisa Ilaahay siisa isaga ood shaydaanka maaratay ku tixgeliso sharkiisa iyo xumaantiisa. Laa shariika lah waa kow. Wabidalika arrintaas baa umirtu, wabidalika arrintaas baa umirtu lay amray haddaan ahay maaratay sidaa dhe Nabiyullaahi Maxamedow. Wa ana aniguna waxaan ahay awalulmuslimiin, kuwa Ilaahay hoggaansamay kuwa ka ugu horreeya baan ahay. Anigu waxaan ahay awalulmuslimiina, muslimiinta kuwa ugu horreeya hoggaansamay. Qul waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamed, waxaad tiraa: agayra Allahi, war ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqii dalba rabban, rabbi aan ka dalbayo ilaah ka yeesha, walxaal huwa isagu uu yahay rabbu kulli shayin, shay kasta rabbigiisa uu yahay. Walaa tagsibu, kasban mayso, kullu nafsin kasta ilaa maaratay waxyay kasbataa ilaa calayhaa, guudkeeday ahaatay. Qul waxaad tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa nimanka: agayra Allaahi, war caqli ma lihidine. Istifhaamtu waa inkaari lagu diidayo gaalnimadooda. War ma Ilaahay cidaan ahayn baan abqi dalba rabban, inuu barbaariye iyo rabbi ii yahay iyo macbuud? Arrintaasi ma dhici doonta buu yidhi. Wa huwa Ilaahay, markaan sidaa idin leeyahay, hee, wa huwa alle rabbu kulli shay, shay kasta rabbigii abuuray ee barbaariyey weeyaan buu yidhi. Ma rabbigaa cidaan ahayn baan rabbi ka yeeshaa? Arrintu ma dhici karto. Ilahay waxaad tirahdaa: walaa tagsibu, kasban mayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, ilaa maarata waxay ay kasbatay calayhaa, guudkeeday ahaatay. Walaa tagsibu kullu nafsin ilaa maaratay, walaa tagsibu, kasban mayso, kullu nafsin, naf dhammaanteed, ay kasbaa iska dhe, kasab kasban mayso, ilaa calayhaa, guudkeeda ayay ahaatayoo hadday wanaag haatayna waa lagu abaalin, hadday xumaan tahayna waa loo qabanayaa maalinta qiyaame.
Walaa taziru xambaari mayso, hee, walaa taziru xambaari mayso, ka qaadi mayso, waasiratu naf dembaabtay wisra ukhra, mid kaloo dembaabtay dembigeeda ka xambaari mayso. Walaa taziru yacni maaratay kama khafiifin doonto waasiratun mid yacnihii maaratay dembaabtay wisra ukhraa dembi kale xambaari maysa. Naf walba dembigeeda iyo waxay geysataa lagu xambaarayaa. Waa kow. Nin baa usoo fadhiistay rasuulka hortiisa, markaasaa wuxuu ihi: "Man haada?" Markaasaa huwa wuxuu ihi: "Ibnii, waa inankaygi." Markaasuu yihi: "Innahu laa yajnii calayka walaa tajnii calayh." Innahu maaratay nink ilmahani wixii uu sameeyo adiga lagu qabsan maayo maalinta qiyaame, adiguna waxaad samaysay isaga loo qabsan maayo, laba qofaa kala tihin. Allahu akbar. Wisra ukhraa. Huma dabadeedna ilaa rabbikum Rabbigiin intii kaabaa marjicukum noqodkiinu yahay. Meesha laydin celinayaa marjiciinu waayo waa Ilaahay. Fa yunabi'ukum, Ilaahay wuxuu idinka warrami doonaa, bima kuntum wixii buu idinka warrami, fiihi kaa gudihiisa, takhtalifuuna waxay isku khilaafsadeenna Ilaahay baa idinka warrami doona. Huma dabeedna ilaa rabbikum rabbigintii kaabaa marjicukum noqodkiinu yahay. Fa yunabi'ukum wuxuu idinka warrami bima kuntum wixii fii gudihiisa takhtalifuuna isku khilaafsanaydeen. Ee wahuwa alle aladii Ilaahay weeye jacalakum idin yeelay khalaa'ifa, ha Ilaahay wuxuu idinka yeelay khalaa'ifa alard, dhulka kuwii la dhaxal siiyey ee ummadii hore ka dhaxlay ayuu Ilaahay idinka yeelay. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdakum wa huwa alle aladii Ilaahay weeye jacalakum yeelay khalaa'ifa alard, dhulka kuwii dhaxlay buu Ilaahay idinka yeelay oo dhulkiibuu idin dhaxal siiyey. Qoomam kaloo joogi jiray baa inta uu tagsiiyey baa Ilaahay dhulkii idinka idin dhiibay. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdakum barhkiinba fowqa bacdin barhka kaluu kor yeelay. Qaar tujaar buu ka dhigay, qaar qoro, qaar wuxuu ka dhigay rag, qaar dumar, qaar wuxuu ka dhigay qaar foolxun, qaar qurux badan, qaar basi buu ka dhigay, qaar masaakiin buu ka dhigay, qaar mid dabeecad xun, qaar mid dabeecad wanaagsan. Wa rafaca wuu kor yeelay bacdakum barhkiinba fowqa bacdin barhka kale ayuu ka kor yeelay. Darajaatin darajooyin buu ka kor yeelayoo waa kala sarraysaan. Oo maxaa maaratay saa Ilaahay u yeelay? Liyabluwakum inuu idin imtixaamo. Muxuu Ilahay saa u yeelay? Liyabluwakum ayuu yeelay fii maa aataakum, wuxuu idin siiyey si Ilaahay idinku imtixaamo buu sidaa u yeelay. Fii maa aataakum. Ina rabbaka balay Nabiyullaahi Maxamedow Rabbiga sariicu lciqaabi waa mid ciqaabtiisu daran tahay. Ilaahay ciqaabtiisa markuu soo degsado waa mid ciqaabkiisu daran tahay. Wa innahu Ilaahay lagafuurun waa mid dembi dhaaf badan raxiimyinka. Muxuu qoloba qolo maartay uga sarraysiiyey? Liyabluwakum in idinku imtixaamo fii maa aataakum wuxuu idin siiyey baa laydinku imtixaamayaa. Ina rabbaka Rabbigaa Nabiyullaahi Maxamedow sariicu lciqaabi waa mid ciqaabtiisu daran tahay. Wa innahu isaguna Ilaahay lagafuurun waa mid dembi dhaaf badanoo qofka muuminkaa ee maaratay yani maaratay wanaagsan waa miduu dembi dhaaf badan oo raxiimu naxariis badan. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa suuratu Ancaamna saasaynu ku dhammaynay. Wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Jazakum allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalay waxaan ka cudur daaranayaa anigoo weliba TV-ga barnaamij ku lahaa baana siri tafsiirku idinka habsan show sheekh. Marka walilahi alxamdu dhibaato male maaratay, isaguna show ma ogeyn, anna maan ogeyn. Marka dhibaato male maaratay, waa maaratay Ilaahay qadartiisa weeye. Walilahi alxamdu. Wixii xalaynu akrinay maratay dib baa uga daba tegi doontaan. Caawana darsiga intii xalay naga baaqatay intii kaleba caawanagaa isku daray. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum allahu khayr.